Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga.
Baaba gabay Xuseenow, rag baa baayacoo nacaye, booskiisi nimanbaa ka raray loola bogay waaye, inay beel ku caayaan rag buu ugu baxayaaye, nimanbaaba ula bogay qabiil inay ku boobaane, anse waa ka baab maansadaan soo bandhigayaaye, kama aag bedelan meelahaad iiga barateene. Waxaa baahi weyn looga qabay beledadaydiiye, Soomaaligii baylahmaan weli u baaqaaye, muslimkuna hadduu beydkan garan kama bakhayleene, ha yeeshee afkeen kala bedelan aniyo baangaale, idinkay bannaan tahay inaan idinku booqdaaye, kubiskooda suugaantu waa bara tilmaameede. Bilbilowga noloshiiya markaan soo barbaarahayey, markaan soo baraarugay, caqlina eebba igu beeray, bartamaha dalkaygii markaan bidixda tuurayey, qorshayaal intaan bilo waxaan hadafka buurayey. Jahli waa balaaye, waxaan barasho aadaab, waxaan buuga qaatoon ku rido boorso gooniyaaba, badarkiiyo qureecdoon bislaan waxaan ka boodaaba, baahida iyo gaajada waxay igu bariistaanba, baabuurta aan haadka baranay isdhinac boodo, markii ay baal marahayaan waxaan isbuusaaba, booliiska xaafadaha ee ridaya beekaamka inta ay soo baxsadaan waxay i baaraanba, anoo boorsadaydii watoo sii buskicinaya, burcadka iyo tuugadu aroor waxay ibaadaanba, baaruud la soo riday waxay iga dulboodaaba, anigoo badqaba wuxuu Ilaahay ii bixiyaaba, baareed intaan soo dibdhaco waxaan baqayaaba, bannaan saan u taagnahay dugsiga waxaan ka baaqdaaba, wixii la ibudeeyo garaac la iga badiyaaba, boqolaal ulaa waxay gacmaha iga bisleeyaanba, yunifoomka biyihiiya waxaan burush ku maydhaaba, booskaygii goortaan tagoon qoraya buuggaygi, qalin aan ba'ayn waxay ardadu bashi igu siiyaanba, shaatigii baftada ahaa waxay bara u yeelaan, kabahayga buudka ah waxaan baalasha hayaaba, wixii aan boqoolaha waddada boor ka kiciyaaba, anoo daalbasteela ah waxaan buudda soo maraba, busta iyo wixii aan boqnaha ciid ka beeyaaba, kalahaadda waa beri waxaan sii baxahayaaba, waddadoo bacaad badan waxaan sii butugayaaba, baabuur ma raacee waxaan cagaha biishaaba, waxay buugagtii iga xadaan kuray balaayaad, iyadoo habeenbara waxaan soo baraarugaba, waxaan baaritaan suubiyoon baaqi soo helaba, hurdo aan bastay ahay waxaan dhaaxa baajiyaba, imtixaamka buundooyin wacan waxaan ku baasaaba, waxay lacaga badan waalidkay waaye bixiyaanba, jaamacad markaan bogo wixii lai buraanburaba, hambalyada wixii boostiyada layga badiyaaba, bacdigeed shahaadada wixii la ii bixiyaaba, adduun baaqi ma laho rafaad iga bi'i maayo, anigana nin buuxsaday tiroo baaluqaan ahay, halkan biil ka heli lahaa waxaan waaye baafiyaba, shaqa baadidoonkeed waxaan bila ku raagaa, baajta iyo anigoo digrii haysta badankooda ama PhD qaatay oo baarka sare joog, niman ba iyo wow baran wuxuu iga bilnaadaaba, bilcil baa ninkaa dhalay wixii layga badiyaaba, berri inaan ku soo noqo markii lay ballamiyaaba, booskaygii ruux kale wuxuu bililiqaystaaba, bishimaha waxaan ciil dartii bariska ruugaaba, sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba, duruufaha bedelan waxay in badan iga bunaystaanba, waayaha ibadaya waxaan xalalka baaraaba, inta aan go'aan bahalnimaha boorka ku cariiqdo, yaraan waa balaaye waxaan tala ka boodaaba, ile baasaboorkaan lahaa buubi kari waaye, wixii aan isbiimeeyo oon badaha fuulaaba, doomuhu bac weeye waxay ila bariiqdaanba, waxay hirarka buuraha ka weyn igu butaacaanba, inta ay baddii nagu kacdo xaalku naga baaho, raayeerka beelkiiyo wuxuu hadalka beelaaba, beegsiga intuu naga dhumoon baaxadaha eegno, bari weeye iyo waa galbeed waxaan ku buuqnaaba, sida ay u badan tahay ma aha inaan badbaadaaye, Ilaah baa sabaajiye qofkuu baaqigii haray, markeen maray go'een oo baddii meydka laga buuxshay, barigii Ilaahay wuxuu iga badbaadshaaba, wadda ba'an markaan soo maroon silic ku soo baaso, biljimkiiyo wuxuu Beylaruus beerka ii xiraba, carabaaday awgeed waxaan oga bararaaba, waxay boqalbiga iiga taal sii bujinayaan, inta aan baxsado maalinoo dib isu biimeeyo, birta igu jareen anigoo ay boqonta ii joogto, anigoo bidhaantaan arkaba boolis moodahayo, waxaan bowdharrada reer galbeed kor uga boodaa, birnimay ku go'an tahay bulshada waa ka babacmaayo, baqitaanna waa ugu jiraa baygag dheeri ah, ishu waxay soo beegsatoo lay bar dhowrtaaba, inta ciidamo ay baacsadaan waxaan butaamaaba, waxaa soo balaayiya dhib iyo ba' iyo hooggaasa iyo kuwo ka badan oon haddeer beydka marin waayay, haddii aan ka baxo waa inaan shaqo bilaabaaye, wixii hawla aan loo bogay la igu beegaaba, dadka xaaq intay igu dhahaan waxaan isbuusaaba, wixii lay bahdilo oon indhaha biridhiqsiiyaaba, barafkoo da'ayoo nafluhu bixi aqoon waayey, bannaanada waxay ii diraan gaala buuryaleba, biilkan ka helo waa waxaan iga badnaanayne, bishimaha waxaan ciil dartii bar iska ruugaaba, sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba, keligay intaan baxo waxaanaan ugu buuqaaba, balaayiin in lagu siiyo oo laguna buusaayo, gobonimo ku baahna wayaa kaaga bilicroone, marun baan ka baxayaa intaan soo baraarugo, Ilaahay marbuu ii birbirin baadiday maqane, marun baan dalkaygii burburay baananahayaay, marun baan batroolkayga dihin soo bujinayaay, marun baan baddayda kalluun kala baxayaay, wax dhan baan bukaamay mar baan soo bogsanayaay, marun baan intaan beer tabcada goosan badarkii, marun baan bakhaariya waxaan furanayaa beece, mar unbaa baddaydii iyo biriga layga baxayaay, mar unbaa intii lay boqraa laygu oran boos.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Duluc ya waa Alimaaraati, waa toddobadii gas station. Nimankaasi waxay innagoo nafa inoo hayaan horta ma jirto. Isku dirkeenna iyo kala dirkeenna iyo kala fogaanshaheenna uunbay ka shaqaynayaan. Waxaana lagu karbaashayey ninkii masaajidka ku xaaray inuu Cira tago meesha isagana laga eriyo. Waa karbaash innaga layla dhacayo. Waayahay, markaa Duluc tiisu halkan inaga dhiga. Waayo, haddii Dulucu naf leeyahay, ummaddiisaa la xaadhayay ka hadli lahaayeen. Duluc waa Duluc. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna wuu inoo sheegay markuu warqadaha qoreen gaalada la dagaalamay, yidhi: "Waryaa, yaa islaama, yaa caalamtu islaam," ay yidhaahdeen Al Aswad Cabdo iga daaya, wuxuu waa Duluc ceeb, waa naag Carabi, waa naag. Anigu maan odhan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi ka quustay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka ku xaaray habeen buu Xamar u hoyday. Waddan aan Raashiyana ahayn, Ukrainna ahayn oo mooye dee wuxuu macdantuu la soo saxeexday baan u malaynayaa. Al Asbarjaan iyo waxbaa lagu leeyahay baa lagu leeyahay. Yuu ninkii u carar Al Arbajaan iyo waxbay sheegayaan, waxaynaan garanayn dee, aynaan maqalba wixii Raashiya ka googo'ay dee. Midda kale, magaaladii Xamar la odhan jiray nimankii CID da ahaa ayaa canshuurtii guraya. Bal ka warrama halkuu marayo. Waxaanu ku soo rogay aroos haddii la qabanayo inan aroos haddii la dhigayo wain CID da lasoo mara. Halkaasuu la marayaa wixii doortay. Ninkii masaajidka xaarka la galay halkaasuu la maraya. Dadkii qaar baa weli leh mudane oo Hawiye ahaan ku difaacaya doofaarka noocaas ee shaambadii Soomaaliyeedna tuurta ku sita. Waayahay, taasina waa taa oo waa ninkii masaajidka la galay dhiiriga ee aad ogeydeen. Qoodhi waxaa laynoo soo dira waxaan wasiirre xitay ahayn, agaasimi qoladaa uu tegey yaa Asrajaanka maarata, agaasimaa laynoo soo diray, xitaa wasiir buuxa lama soo dirin. Inaynaan dad ahayn oo damiirkeennii iyo dadnimadeenni waxaan dilay taasaa caddaynaysa. Waxaan mudane aa leedihiin wuxuu doonayaa qas iyo balaayo iyo baas uu meeshan xaaraan ku haysto. Waxaana wax u dhigay anigu ma garanayo iyo meeshuu ku socdo ninkani inuu wax u dhiman yihiin dadkoodu intay qabtaan ay dhakhtar ku hubsadaan weeye. Waxaan idin leeyahay wax waa caadiya ma odhan karo dee. Nin isagoo soconaya masaajidkii Ilaahay kabaa la gelaya aad aragtaan, meel kastaba taagan, mar gacan soo duubanaya, mar dhafoor soo duubanaya ee aad aragteen oo leh magacan ninkan janankaha laga bedelo, kuwaa iminka u diiday inuu shirka yimaado, hebel Abulcadmaan ka dhiga. Waa doofaarka noocaas Soomaaliya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Koran Dhakle, kii Koran Dhakle la odhan jiray oo ciyaal yaryar iyo dumarkii gunnada ka qaadan jiray soo ururiyey oo yidhi soo dhoweeye. Sac Gabiilay baase ka dardaarmay nin la yidhaahdo oo reerkiisa ayaa yidhi shaqo kuma lihin. Dumarkii gunnooyinka ku odlayay lahaa ina moogow nala xisaabtan ayuu yidhi soo dhoweeye. Horena wuyna ku sheegay, wuxuu yidhi anu la tegaya meeyi, meel looma socdo. Taasina waa Korandhakle inaanu tegin. Waa yahay, waxa kale oo lala yaabo ay doonayaan iminka Korandhakle iyo dirkiisu Inay ku furaan tashuushad waddadaa Balligubadle ee aad aragtaan ee aanay shaqada ku lahayn. Waa 50 kilomitir ayaa 15 sannadood ay dhisi waayeen, iminkay doonaya inay tashuushadeeyaan. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, waddadiina isu taaga. Waddadaasi bari iyo galbeedba way anfacaysaa, anaa idin leh. Hargeysana in laga soo guuraan idin tusaya oo Balligubadle la wada degay iyo eriyada intaa udhaxaysa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, dhakhtarkeedii weynaa oo shirkaddan laydhku ay ka goosatay oo ay cabaadayaan ayaan dhegeystay. Horta shan shirkadood bay ahayd kuwan laydhka. 2016 waan joogay. Markay isu tegayeen baan dadkii la hadlaan, haddaa laydiin shuraakoobaya, waxaan iska qabta. Waa lay maqli waa, waa lay maqli waa. Xaruntoodaan tegey. Waxay doonayeen dadka garashyada haysta, dadka shirkadaha haysta, haddii laydhkaasi gurigayga wax ku yeela inaan aniga layga qaadaya. Masaan ku wuri, waryaalehe, lacagtana waa idinka qaadanaya, laydhkana iyagaa leh, wixii uu geystana idinkaa laydinka doonaya, waxaan iska qabtay. Ile waa doofaaree ya, waa lay maqli waa oo qabyaalad baa dee dhagaa jartay. Shan shirkadood oo isu tegay baa u shuraakoobay dadkan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay waxa sheerin la ah kuwan golaa degaanka, kuwan ganacsatayaasha, waa laydiin shuraakoobay. Se dhakhtarku dowlad baa lee, ma waxaa garan weydeen matoore u soo iibiyo oo inama leydhka yaqaana u hayargareeyo oo idinku ismaamulo inta waxaan idin maamulaya? Intaasaa garan weyde. Ile dowlad baa dee, bajad baa soo gala gobolkee, ma waxaad garan weydeen matooradii leydhka soo iibsada? Waa talaatabaystayna, way sognahay. Waa maxay cabaad broy ada isugu wacantee? Waayo reer ahaan baa ku qaadataan bajetkii gobolka wax lagu horumarin lahaa oo dhan. Way sugnahay inagu. Yaad u sheekaynaysaa markaad adigu isdayacdo ee aad degaankaaga iyo dadkaaga ka soo horjeesato ee kii inta yar haystayna doonaya inuu ku gumaystaad ka yeesho qol ahaan, aday ku taalla. Laakiinse si kastaba sida looga gudba baanu idiin sheegnay. Matoorada leyrku waa talaatabaystay, waa soo iibsan lahayd. Waa xaruntii dowladda, waa dhakhtarkii weynaa ee dowladda. Oxygenadiina iyo waxa sheegan lahaydeen oo dhan yaa ku rakiban lahaydeen. Ma jirto dee. So intii laydin shuraakoobi lahaa war ka jooga ee ay maqlaysay, ay maqli weydeen. Aniga aan laa waryaale, war waxaan isa qabta doofaaradan, doofaaradu idinka laydin shuraakoobaya. Maya, maya, waa horumar dee, waa kaase wada. Taasina waa taasoo waa caynkan. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi ilaa 100 in ka badan oo milyan yuu Korondhaqle wareejiyey. Waxaanu dad soo kicinayo ee uu leeyahay soo dhoweeyey iyo sidan iyo sidan. Yaa waa balaaf la doonayo, muxuu ahaa, qayla reeb in dadka waxa ay sameeyeen yaa Korandhaq la sameeyey in lagu ilaawo dadkan qaylqaylinaya. Meeshu inay aala tahay ma oga weli, meeshu inay aala tahay ma oga. Bal aan idiin saaro, waxaan idiin saarayaa ninkaa hadlaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin saarayaa ninkaa ka hadlaya Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle. Bal dhegeysta ilmaad rayal.
In la madaxweynihii tanaasulay buu ahaa. Dee waxa weeye, hadduu Alla ka dhigo tanaasulkii, macnihii tanaasulka xataa dee ayaa dee la baabiinaya. Tanaasulku ma wax laisku hibeeyey bay? Miyaynaan doorasho gelin oo wixii keliya marin? Miyaan la kala adkaan? Miyaan 200,000 oo cod lagaga adkaan? Xogta intaanu haya, madaxweyne hore wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey lacag 50 milyan, 51 milyan oo deyna. Laakiin lacagta soo baxday ee deynkii rasmigii Lacag 100 kor u dhaafta.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in xisbiga Kaah iyo xisbiga xukuumadda haatan ee Wadani ay xulafaysi marka hore wada lahaayeen, isla haddana Kaah uu mucaaridnimadiisii uga yaraa dadbayo ama uga gabanayo, aanu diyaar ahayn inuu bilaabo shaqadiisii oo ahayd dabcan dee xisbi mucaarid ah, aan xisbi xukuumi ahayn, iyadoo weliba shakhsiyaad xisbigiina ka tirsan lagu dhex arkay xukuumadda madaxweyne Ciro. Marka ma laga yaabaa inaad idinku ku dhiibno mucaaridnimadii aad ka yara gabanaysaan xilalka idin siiyey darteed?
Ciidankii musuq maasuq waa ku jira. Musuq maasuq madaxdu dee ka imaadaa. Askariga ciidanka ee jiidda jooga mushaharkiisaa gaadho oo haddaan bar la goosanba raashinkooda waxaa laga yaabaa inaanay 50% raashinkii loogu talagalay ee u qorna inaanay aragba. Marka ciidamadaasi waxaa laga yaabaa inaan hoy inaanay lahayn baa laga yaaba, oo bacadkaa ay joogaan oo dhaxanta ay joogaan. Imika dee waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadkii xukuumadda Kulmiye taageeri jiray, dad badan oo kamid oo activist ahayo Facebookers waxa ahaa ama dadkii lacagaha inay dadka caayaan lagu fii jiray. Waad aragtay, waa kulamadii, kulankii imika madaxweynuhu ka qayb galay, qaar baa lahaa kulamada.
Intaas nagaga filan haddaba Soomaaliya, intaas ku filan. Marka waxaan u sheegayaa, waxaa la huurinaya waxaa weeye, muxuu Cira u sheegi laaya? Marka ma jirto. Waxaan u sheegi laayahay 100-kaa milyan ee lagu wareejiyey deynkaa wax loo cunay aan la garanayn ka hadlo. Anaan been isu sheegayna daba nimayo. Waa hagaag, taasina ilmaad waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali, horta halka laynala marayaa halkaa weeye. Puntland baa soo hadhay. Puntland way xaadhi, waxay nin cad meeshaa ku dishay iyo Carab midhmidh baa soo Oromo iyo Eelay iyo wax caynkaasa, argagixiso caalamiya iyo Puntland bay salay. Ka warrama idinkuna qabyaalad iyo nacayb ayaa waxaa leedihiin waa Majeerteena caynkan iyo caynkan. Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waddankaba waa qabsan gaadhay waddankaba nimankani. Waxaan arkay macal carruurtooyo godad ugu jirta oo shaahiyaan ku karsanaya, ila inaga baa laynoo shaahay, ismaba ogin, shaah baa laynagu dul cabay, laakiinse waa soo afjareen. Xabadiyaanay ka bixin baan idin idhi. Nimankani filimaan bay matalaan, dad caadiya bay iska dareeday, dawarsi bay idinla imanayaan, siryaalkii baa la iska dhigayaa. Qurmud qurmud qoortaa laga guro, yaan xabadi bixin baan ku, yaan survive. Guulaysta baan idin leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Ku wada nimankiina harti afarta koone ka soo galo gurihiina kilingaray. Cid idiin maqani wallaahi ma jirto. Yaa cid idiin maqan ma garanaya anigu, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, Somaliland baa ictiraafkii soo urisay iyo waa laysku keen garaacayaa. Waa duluc weeye, duluc ise duluc, yaa duluc ise duluc. Yaa marka balkan adeero wax xanuun baa haya Majeerteen ama Hartiya. Balkan wuxuu soo qoraye, bal eega dee qoqodhidii xaladin eega kaa Khadar ley wuxuu soo qorayo, bal eega. Waa nooca xanuunka lagu beeray ee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona aan garanayn. Waa inan yar waxaasaa lagu beeray. Waa eeg, meel beej kaloo u furan ma jiro inuu qabyaalad ka hadlo oo dad horumar gaadhay oo wax iska celinaya, iyagana waa la qaawiyey bilaanigis intay reera doonteen. Edab yaansha nacdali hooyadaa korta iyo aabahaaba, waayo hooyadii baa yaa lagama saaraan haydi kawdhe. Marka inaynu waxaa ku wareegno waa laga wanaagsan. Waa noocaa wey, waayo hooyadii baa bugta, aabbihii baa buka, waa wada bukaan socod. Ummad guul gaadhay oo argagixiso caalamiya ka saartay gurigeedii ka kirin garaysay, iyo nin aabbihii hooyadiiba la haysto oo ay ummadi ku shaqaysanayso brainkiis ya ayaa doonaya inuu hor fadhiisto. Waa yahay.
Markaa bal soo qabqabsada oo afarta kooneba ka hadla. Wax badan baan ka gabargaaray Soomaaliya. Hallow, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay inantii? Maxaa ku dhacay abti? Suga dabaan samacadda saare, sug sug. Iska wada abti, samacaddii ku qaban weyde.
May maqlaysid miya iminka?
Yaa, samacaddii baa ku qaban weyde, wad wanigaa ku.
Samacaddii u shaqayn weyda miya? Haddaad maqlays.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Ah, okay. Waan horta salaamu calaykum horta raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Maxaa la yiraahdaa? Horta dadka wax soo qoraya afta ku dambaajin. Waxay intaa yara lasoo hadal qaadayo maaragtay. Bay iyaga intaasay u nool yihiin. Wallahi xaqiiqatan. Yani intaa yara lasoo hadal qaadayo ama magaciisa la sheegaya ama laleeyahay waxaasuu soo qoray. Intaasay yani intaasay kaga dhigtay oo uu ka dhiganaya, yani uu ka dhiganaya wuxuu ku ciilbaxo. Marka lama soo hadal qaado waxaasi horta iyo ku dambaajin.
Waa kuwa wax isu tihiino.
Yaate.
Waa kuwa wax isu tihiinoo xanuun Daarood layaa ku dhacay aan ka daweynaya.
Waxay rabaan meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ha ahaadeen, wala Oromo ha ahaado.
Yaashaaday xanuunsanayay.
Waxay rabaan horta ha ahaadeen, iyay ku dambaajin. Ayo balaagun iska saa iyo ku dambaajin. Wallahi ajar bay kuu shaqeynay, adiga ajarkaaga iska siin. Horta taa intay doonayaan waa inaad sheegtid uun. Yani intay doonayaan meesha wax ugu qorayaan ma sheegayaan. Dad badanoo xanuunsan baa ku jira, meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ba ahaadeen. Iyo qoladii day lagu dhex milantay af Soomaaliga baratay ee dee qoladii iyada ahaydna meesha kama maqna. Ka gudbay aftiye, qoladii aad maanta ka hadlaysay reer Shaarubadheere, reer Shaarubadheereynu arkaynay oo balaayadoodii bilaabay, dee ay Soomaalida kula dhex jireen. Sidaad u sheegtay wey, iyagu Soomaalida ma kala jecla, laakiin way isku garaacayaan. Kii maxaa la odhanayay, kii leefleefi jiray ee balaayadii wareegaalaysanaysay madaxweynaha lagu sheegayay, markay wax walba ka saxeexdeen oo dantay rabeen oo dhan ka gaadheen, juuqna ma dhihi karo because naagihii islaamihiisi baa Dubay jooga oo lagu biilaa oo guryo jooga. Juuq ma dhihi karo, kuma dhaco, oo codad laga duubay oo wixii la doona laga samaystay oo wax kasta laga saxeexsay, laga saxeexay baa iminkana saa loo bahdilay. Kan iminka ag fadhiyana khayr uma wadaane. War damba xigi doona haddaynu sii noolaano waa arki doonaaye.
Wadaabta wado oo soo.
Hadday haa sax, markaa soo noqota ii sheeg insha Allah, maadaama xagga kagama jira anigu telefoonka uma ka hadlayaa. Waan arki doonaa insha Allah haddaan sii noolaano war kala xigi. Waa ta xigta ee hadday khayr leeyihiin oo dad hagaagsan yihiin, dee carabtoodii sidaa umay galeen. Laakiinse dee Soomaalidu wax ma barato, waa dad cawaana oo jaahiliina oo dadnimo iyo damiir iyo aragti dheer, mid dheer iyo mid fogna Soomaalidu male. Waxa yaroo maalintaa ka hor muuqda unba ba caqligooda intaas ku koobanya inta ugu badan. Laakiinse haddaan sii noolaano insha Allah waan arki doonaa. Iminka waa arkiis kii shaarubaha dheeraa ee maxaa la dhahayay, bahashii shirkadii dekedaha Soomaalida haysatay, wuxuu dhahayay waxaan la macaamilaynaa sidii dowlad, maxaa la odhanayay, khaasatan meesha ay ku taalo, yani meesha ay ku taalo wuxuu uga jeedo waa fahmaysaan. Iyo Etoobiya intaasaan dhaqaaluhuna halkaas isku xidhmaya. Wuxuu ka hadlayay riwaayadahu suu hadlayay. Anyway, wixii fahmaya way fahmayaan. Si kastaba ha ahaatee, waan arki doonaa. Waxaa soo hadhay ta Puntland ka socotaa soo hadhay. Horaa loo yiri Soomaali dhoylay. Ta Puntland ka socota, waxaan arkay dad social media ka hadlaya oo dad weliba odayaal waaweyn oo dhahaya nimankan dhiigooda xalaal maaha. Qof kasta ama muslim ha sheegto ama gaala ha sheegto oo naftaadii iyo maalkaagii kugu yimid, dhiiggiisu waa xalaalo. Diintaaba noo sheegtay. Maxay naga soo dooneen dhulka iyaga? Maxaa keenay? Maxay u tegi waayeen dhulkooda iyo buurahooda iyo dhulkooda u geli waayeen? Dhul bay ka yimaadeen. Maxay naga soo dooneen annaga? Maxay dhulkayga ka soo raadsadeen? Ma iyagaa dhulkayagii noogu yimi mise annaga ugu tagnay? Iyagaa dhulkayagii noogu yimi oo dadkayagii laayay oo hantidoodii qaatay oo qarxiyey oo wax kasta ku sameeyey. Dhiigoodu waa xalaal, waa in la laayo oo midh ka bixin. Dhulkoodii ma annaga ka keenno u yeedhanay? Ma garatay? Marka dadkan waaweyn dadka yay marin habaabin. Wax kastoo naftaada kuugu yimaado, wuxuu doona ahaado, ama muslim ha sheegto ama gaal ha ahaado, wixii naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado dhiiggiisa xalaal weeyaan. Muxuu kaa soo doonay? Muxuu naga soo dooneen? Ta kalena, nimankan xaggay soo mareen oo ka yimaadeen? Xaggay ka yimaadeen? Waxaanoo ajinabiya oo halkan soo gala xaggay ka yimaadeen? Inta ugu badan baddanay soo galeen. Baddan ayaa ku xeeran nimankii reer galbeedka ahaa baa badda jooga. Siday usoo dhaafeen? Ilaan qof Soomaaliba meelaha ma mari karo, waa ku yidhahda waa budhcadbadeede. Sababtay usoo mareen waa maxay oo loo soo daayay buurahan usoo galeen? Sababtu tahay waa in lagu soo marmarsiiyoodo, waana isla shaqeeyaan. Waa in lagu soo marmarsiiyoodo si dhulkan loogu xalaashado, la yidhahda argagixisaa joogta oo ciidamada shisheeya reer galbeedku halkan baddana usii joogaan, dhulkana u yimaadaan weeyaan. Wayna la shaqaystaan, waana isla shaqaystaan. Haddana ninkii shaarubaha dheeraa ee Imaaraad baa ku jira meesha. Jasiiradda yar oo Soomaaliya waxa yar u jirtay laydhkeeda, markaad buuraha iyo dhulkaa joogtana laydhkeeda halkaa ka arkayso ee Suqadara la dhaho, buu Imaaraadku qabsaday oo joogaa oo waxba Soomaaliya u jirin, oo asalkeedii horena Soomaaliya lahaan jirtay. Marka halkaasu kasoo gudbiya, isagaa soo gudbiya, halkaasayba kasoo gudbaano soo maraan. Waa meesha hadda intaasuu doonaya in isku xidho meesha, weliba isagaana jooga. Waxyaabo kaloo badan baa ka jira oo aan cidi ogeyn, because buurahan cidna ma gaadho iyo dhulkan iyo badaha fogfog iyo wax la og yahayba. Marka dadka maran habaabinaya dhahaya dhiigooda xalaal maaha, dadkayga maxay u laayeen haddana iyaga dhiigayga iya u xalaaleeyey? Markaa war naga xishooda. Dadkan waaweyne gagaboobay iyo waxay doonaan iskaga hadlaya, naga xishooda. At least afkiina uu naga haysta. Bal dalkan iyaga dadka iyaga noogu yimi, dhiigooduna waa xalaal, ha la mariyo, ha la laayo. Haddaan sheeko kale iyo riwaayad kale ka dambayn, ninka Deni la dhaho oo aan ciidamada meesha ku laynayn, nimankaas xabad yaan laga reebin. Intay dalka soo gelayeen xaggaad ku maqnayd oo jirtay? Adagu Maxamar baa lagu dirsaday mise dalkan iyo dadkanaa lagu dirsaday? Xagee ku maqnayd? Waxaanoo ninoo kumanaankan dada intay maafiyaday dhulka imanayeen xaggee jirteen? Nimankan yaa kaadharka u fura oo sim cardka u fura? Ila qofka Soomaaliga marka sim card soo qaadanaysid, heedhe, waxaa lagu dhahayaa caddaynkeen, oday dhaqan hebelkeen iyo mas-uulkeen, maxay keen. Nimankan yaa u fura sim cardyada? Yaa u fura? Meeshan wax badan baa ku jira, wax badan oo kuwan keliya ahayn oo argagixiso badanaa ku jira, kuwa ganacsato sheegtaa ku jira, kuwa madax sheegtaa ku jira, belo oo dhan baa meeshan isku hursan. Kuwan marka laga soo jeesto, haddii run iyo daacad tahay, meeshan waa in la shaandheeyo oo la nadiifiyo oo waxa kaadharka u fura iyo waxa waddanka soo geliya, kuwa airportada ka soo dega, yaa keena dalkan dadka. Riwaayadaha iyo runna ha laysu sheego, maftaalada ha la joojiyo. Wax badan oo badan oo badan baa jira. Ma garatay? Miyaad soo noqotay, abti?
Abti waa soo noqday. Wado, wado, wado.
Abti, iyo nimankan, abtiyo, wax badan baa jira. Nimankan waxaa jira markii hore waa lagu shaqaysan jiray oo waxa lagaga qaadan jiray gaaladana lagaga qaadan jiray lacag. Ma garatay?
Hahe.
Kuwa lagu shaqaysan.
Jira kuwa waxaa jira lagu shaqaysto, nimankana boqolaal nooc bay isugu jiraan. Kuwa waxaa jira dadka markay nimankanu isqabtaan ay loo adeegsado, nimanka kale isqabtaan oo soo qarxiya ama soo dila. Boqolaal nooc isku jira weye. Nimanka siimkaadhyada yaa siiya iyo akoonada u fura, wax badan oo isku huursan baa jira. Waxaasoo dhan waa in la shaandheeyo marka laga soo jeesto halkan, haddii daacad iyo run iyo xaqiiq sheekadan laga yahay oo aana riwaayado kale ka dambayn.
Abtiyey, kuwa Immigration gobol walba maaragtay?
Waan ku maqlay. Haa.
Kuwaasaa soo gudbiya dee oo gobol gobol u gudbiya, soo ma ogid?
Abtiyo, waa inaad maqlaysa in kale ma garanayo. Waxaan ku yidhi siimkaarka marka adigoo Soomaaliya oo waddankaaga jooga ba intaasoo shuruudood lagugu xidhaya inaad siimkaar furato. Yaa nimanka markaa u fura? Waxa lagu leeyahay oday dhaqankeen, nin mas-uula oo maamulka kugu jira, yaa u fura?
Immigrationka joogaa u furayaati.
Dee wax badan baa jira. Run hadday sheekada laga yahay, kuwaasaa ka daran kuwa ajnabiga, because nacabkaa ka xun ninka shisheeyaha, nacabkaa xun ka magaca iyo muuqa kula wadaagaa xun, kaasaa xune. Waxa waa in lasoo qaqabto, waa la og yahay, waa la garanayaa. Kuwaa waa in shaqo laga qabto marka xagga laga soo jeedsado.
Anigu waan ogahay kuwa Burco ka soo dira, haddaan kuu sheegaya, horena waan ugu
Waa la og yahay abtiila, waxba inaguma dhex qarsoone.
Innagii baa laynoo ballaafaya.
Burcada barahaba laga soo diray halkan, yaa siimkaarka ka siiya? Siimkaarka Golis baa ka shaqeeya, yaa siiya?
Kuwaasaa isku xidhan, kuwa Burco iyo kuwa ee Boosaaso iyo kuwa Garowe isku
Sax, haa abti, wax badan baa jira. Nimankana siyaabo badan baa loogu shaqaystaa. Kuwa shisheeyaha ku shaqaysta, kuwooda madaxda waaweyn shisheeyahay la shaqeeyaan, diyaaradaha soo dego soo qaata. Sida nimanka waaweyn loo qaban oo sir u maxaa la yidhahdaa, sirta u sheegin, waa la qaataa. Iyaga lama dilo lamana qabto. Waa kuwa, waa silsilado dheer oo isku xidhan. Kuwaas kuwa masaakiin ay ku shaqaystaan baa jira oo diin ugu soo gobadaan oo diin uga sheekeeyaan oo iska qiiraya. Kuwa weliba dhallinyaraday u badan yihiin, dadka yaryar bay u badan yihiin, laakiin mujrimiinta waaweyn lama qabto lamana dilo. Waana kuwa calooshadu shaqaystayaasha lagu shaqaysto ee ajnabiga kusoo casumo waddanka keena, iyo kuwa ajnabiga caloosha waddanka la keeno. Qolyaha weliba reer galbeedka ku shaqaysta, badii oo dhan bay ku xiran yihiin. Xaggay kasoo dhaafeen? Xaggay soo mareen? Ninka yaro kalluumaysiga ee Soomaaligaba waa la qabtaa, waa burcadbadeed baa la yidhahdaa. Hadda maantay lahaayeen, maantada la joogo bay lahaayeen di waxa la qabsaday burcadbadeedii Soomaalida. Waxay qabsatay, maxaa la yidhahdaa, doon bay qabsatay. Xaggay ka yimaadeen nimankanu soo maraan marka? Ila qofka Soomaaliga waa loo jeedaaye. Kan sabab haddaan isla shaqaysan, sababtay usoo gudbaan waa maxay loo soo gudbiya meesha raabtayo? Riwaayado badan baa jira, balaayo oo dhan baa jirta, maafiya oo dhan baa jirta, balaayo isku wada xidhan oo isku wada taxan baa jirta, oo kala hooseysa oo kala sarreysa. Taas horta waan ka gudbaya, taasaan leeyahay. Run haddii laga sheegayo, nimanka Soomaalida ah ee simkaaryada u fura ee kuwa ha lasoo qaqabto, nacabkaasa ka xun kuwa shisheeyaha.
Nacam.
Ta xigtana mid kale ta kalaan ku daray waxa weeyaan dadka sawirada soo dhiga ee nimanka askarta ee hebel baa sidan sameeyey, hebel baa geesiyey, sawiradooda wareejinaya, waa edab daran tihiin. Kuwaana ha la qabto. Way askarta sawiradooda usoo dhigayaan, hebel baa inta qabtay iyo hebel baa wax dilay iyo waxaa laleeyahay askarta Way u soo fashilayaan oo sawiradooda u dhigayaan iyagoo niman cadowa la dagaalamaya.
Godob baa la gelinayaa. Waa ta la yaaban yahay taasi.
Sabab bay u rabaan in loo taargareeyo oo loo bartilmaamsado. Sababtay u doonayaan sawiradooda iyo fiidiyoyadooda usoo dhigaya waa maxay? War balaayadani balaayo iyo baas baa meeshan isku jirta, balaaya isku huursan. Edabdaradaana ha la joojiyo oo kuwa waxa laga qabto social mediaha soo dhiga askarta ha laga qabto iyo hebel baa la dilay. Awal nin dagaal galay soo dil iyo dagaal iyo dhaawac iyo mid walba kuma talagelin.
Ahay.
So mid walba isagoo cadow la dagaalamaya, way waxaan loo soo dhigdhigaya? Sababta riwaayadahan loo dhigaya waa maxay? Kuwaan way shaqa laga qabto haddii meesha run jirto oo daaca jirto. Aniga mar bafar baa ii taagan.
Mar walba waa taagan tahay horta.
Mar kasta Ujeedooyin badan baa meeshan jira, abtiyow.
Waxna waa daalimin isu ururtay wey.
Taasaan leeyahay, iskuna tashadaan leeyahay. Riwaayadaha iyo filmada hala joojiyo iyo faanka iyo balaayo iyo baaska hala joojiyo. Askarta sawiradooda yaa lasoo dhigin. Maxaa la yidhahdaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay toonna. Nin walba ninkii ka dhintay wuu ogyahay. Marka hore uu ku talagalay inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inuu guulaysto, saddexdaba wuu ku talagalay. Maadaama Oo cadowa oo meeshan degay oo meeshu buura tahay oo god walba bartay oo meel walba bartay. Nimanka waaweyn ee degaankaas ka mida ee nimanka ku soo casumayna waa in dadka hortooda lagu gubo, dilid bal xabad bayaan loo quurin, because waa caloosha shaqayste, waa kuwa maxaa la yidhahda, waa daalin, isagaa ajnabiga ka xun. Nin shisheeyaa nin dalkiisii kusoo casumay oo lakaalay qabso oo dadkayga lay oo baad ka qaad oo waxa rabta ku samay nin dhahay, isagaa ka xun.
Diyus weeye kaas, diyus.
Ta labaad aan ku xijinaya abtiyowna waxa weeyaan dulmiga ha la iska daayo. Meel dulmi ka jiro dhibaato iyo mushkilad kama dhammaanayso. Haddaad doonaysa inaad guulaysataan, dulmiga iska daaya Soomaaliya, khaasatan Puntland. Dulmiga jooji oo dulmiga iska daaya oo dadka si cadaalada wax ugu qaybiya oo maxaa la yidhaha xaqiraada iyo iska daaya. Dadka meeshan dad badan baa dega, waayo inta afarta ilmahaasi ee Dhulbahantiyo Warsangeliya ma jeertay meesha keligooda u haystaan. Away dadkii kale? Maya dadkii kale?
Waan gartay.
Dulmiga joojiya. Wallaahi meel dulmi ka jiro inaanay dhibaato iyo mushkila ka dhammaanayn, kama dhammaanayso. Marba balaayaa lagugu soo sallidayaa. Dadkaa dulman balaayo kale raadsanayaan, because waxay dhahayaan balaayo balaayo kuma dhaanto.
Waa run.
Marka dulmigana joojiya. Meel dulmi ka jiro khayr ma ka jiro, balaayana kama dhammaato. Taa abti waan ka gudbay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wax badan baa adduunka ka socdaa. Ninkan waalane Maraykanka qabsaday ee gumaysiga cusub wada waxuu ku hadla waa ogtihiin. Balaaya adduunka ka socota. Dhulkeennii in layna ku dul iibsado ama layna kala wareego wax yar bay u jirtaa. Wax damiir leh hadduu Soomaali ku jiro oo dadnimo leh oo damiir ku dambeeyo oo wadaninimo ku dambayso, ha la ogaado oo ha la hadlo oo dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan daalimiinta ah ha la iska qabta meeshay doonana jooga. Nin kursi siyaasi sheegta Soomaaliga, nin Soomaaliya siyaasi sheegta waa dayuus.
Nacam abti, taasaan kula aaminsanahay.
Dayuus wuxuu yahay abti, nimanka dadka adduunka ee siyaasiyiinta wadankooda si dheer, dhulkooda si dheer iyo si dhow bay ugu fakeraan. Boqolaalka sano soo socday kasii fekeraan, aayaha dadkooday kasii fekeraan. Ka Soomaaliga siyaasi sheegta waa dayuus. Dayuusiinta ha la iska jiro meeshuu doona ha joogo. Shilin iyo kursi buu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Intaa unba caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa waa intaas. Wax badan baana adduunka ka socda abtiyo, wax badan baa adduunka ka socda. Adduunku kii maaha, balaayo badan baa socota, riwaayado badan baa socda. Waa laysdhagrayaa, waa laysqaadanayaa. Had Soomaalina waxaba laleeyahay 40 sanayba dadkan waa laayeen, in waa in dad kale waddanka la geeyo. Marar badan iyo marar badanna waad maqli jirta, xitaa kuwan Carabta laynoo soo adeegsado ee shaarubadheerayaashan iyo Sacuudi iyo Carab oo dhan isku qaad, waa kuwii lahaa waa in Itoobiya iyo Kenya lagu kala daro. Halkaasay naga taagan yihiin oo inoo joogaan. Ilaahay Soomaaliha badbaadiyo.
Inaguna waa u kala niikinaynaa abti.
Soomaaliduna horta Soomaalida
Innaguna abti, kuwii doonayay in layna qaybsado ayaynu u kala niikinaynaa. Ha niikadayadii bay ciyaareenoo koodii bay arkayeen.
Dee dayuusiin iyo kuwa sixran abtiyo. Qabyaaladan maaragtay Soomaalida la yidhaahdo waa kansar. Kansar maaha. Kansarka abtiyo ama waa laga dawooba ama wuu dhintaa qofku oo tiisiibaa ku dhammaataa, ama wuu ka caafimaada ama wuxuu la noolaaduu noqdaa. Qabyaalada magaceeda waxaa la yidhaha ha dhiman hana noolaan, ma garatay?
Maasha Allah abti.
Waa ha dhiman hana noolaan. Sababtu tahay mana noola mana dhiman dadka Soomaalidu. Xanuunka Ilaahay qofka u keeno ama dembi dhaaf buu noqdaa, wuu de wuu dhintaa, akhiruu ku aadaa, waqtigiisii baa saas Ilaahay ugu talagalay.
Waan gartay.
Ama Ilaahay wuu ka caafiyaa ama cudur la noolaaduu noqdaa ilaa inta waqtigiisu dhammaanaya. Ta Soomaalida waa ha dhiman hana noolaan. Qabyaaladeeda cudurka haya Soomaalida waa cudur qabyaalad la dhaho oo ha dhiman ha noolaan la dhaho, oo shaydaankii ay og yihiin oo dhameeyey, xasuuqay, wax kasta ku sameeyey bay qabyaalad ku dhinac taagan yihiin.
Nacam.
Markuu isku dhinac taago, kuwii kalena way ku dayanayaan abti. Soomaalida xumaanta uma iskaga dayataa. Isba wuxuu leeyahay daalinkaas, kuwaasba daalinkoodii bay dhinac taagaya, isna daalinkiisba is dhinac taagaya. Marka saasaynu u baana u hoognay oo adduunka waddankeenu u baabaayay dadkeeniiba. Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, waa Soomaali dhimatay.
Dad baa aaminsan, dad baa yiraahda Xabashidu inagama adkaan karto. Way naga adkaan kartaa, because waxay nooga adkaanaysaa waa laynaku dhex beeray. Nimankii madaxda inoo sheeganayaana wax kasta u saxeexay.
Waa runtaa.
Waxaasayna haysan jiray berigii hore.
May.
No. Sababta inooga adkaatay iminka iyo inagii baa laisu kala adeegsanayaa. Marka dadka marka laisu adeegsado waa laga adkaaday already, waa laga adkaaday dadkaas, laakiin Ilahay ayna badbaadiyo. Hal mid baan kusoo gabagabeynaya, reer SSC baan kusoo gabagabeynaya. Riwaayada iyo buuq buuq iyo dastuur iyo waxbaan maqlayay. Dastuur waa khasab in dastuur la sameeyo. Dadka maxaa lagu xukumayaa hadda? Ila maamul baa samaysateene. War anigu idima fahmaye, idima fahmaye, horta idinkala garamayna. Guulaysta. Waa toddobaade. Dadka anigu dadka nin kursi doonaya waa dayuus, ma tirsado, laakiin dadka shacabka ah idinkoo isku duuban oo xaafad iyo jifo iyo midna isku kala qaadqaadin, yaan laydi kala gurin. Riwaayado badan baana socda oo qaybna ogtihiin, qaybna aydan ogeyn, oo ilaa Xamar, ilaa iyo hareeraha labadii dhinac, bari iyo galbeed, ilaa Imaaraad, ilaa jini iyo jaan isku xidhan baa jira. Allow, qaybna waa ogtihiin, qaybna ma ogidin. Wake up to reality, my people. Shacabkiina yaan laydi kala gurin. Nimankan ha is cayrcayrsadeen, iyaday u taallaa, laakiin shacabkiina yaan riwaayadii xumayda dhiman ha dhimanna hana noolaan yaan laydii adeegsan. Soomaaligu wadaana faraj khayr qaban uu rajeynaya, Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dejiyo. Waan kugu badiyay afti.
Ma sax.
Badan beryaha uma maqnaa.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, waa maasantaasi dadkan uga baxaya. Insha Allah faraj khayr qaba Ilahay uga baryo Soomaali dhammaan, insha Allah khayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Danta guud waa hagaag. Waxaan arkayay, waxaan u malaynayaa in kuwii baarlamaanka iyo kuwii degaanka ahaa wakhtiyadoodii gabaabsi yihiin. Bal waxaan idiin sheegayaa, niman yow, 82 nin oo baarlamaana soo doorateen, 10 baa caafimaad qabay, 10 iyo caafimaad qabay, 72kii kale wasakh bay ahaayeen. Reer ahaanna waa ku soo doorataan waxan. Bal reer walowba ama jifi yarayba ninkaas soo doorateen dib isu weydiiya. Ma haynaa? Ma haynaa dee? War ma haynaa? Maya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa idin haysta waa waxaa weeye, waxa idin haysta, dhibaatada idin haysatee idin rogtay waa taa weeyaan: nacasnimo iyo qabyaalad iyo qurun. Nimaan qori kuu kala jebinayn markaad dantaadii guud u daba gasho, daada isbaabiyey. Bal waxay ku leeyihin, qaar baa soo fadhiisanayo, waxba nalama siin dowladdii. Bal haddee nin buu u doodayaa degaankiisii iyo carruurteedii ay wada lahaayeen iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo waddooyinkoodii ka hadli maaya. Maxaa haystaan qofka? Dhibaato haysata uu dan uu nin leeyahay ka shaqaynayo, dan aan dad leeyahay oo la wada leeyahay, danta guud aan ka shaqaynayo. Horta daydan haysataa waa taa. Taa ilaa aa ogaataanna iga wallaydaan reer Sheekh Isxaaq oo dad noqonay. Tusaalaan reerka aan ahay ku soo qaata oo aad arkaysay oo dowladdii koran dhakle imika dhimatay, shan eeya shan ee, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay gudo, hadday tahay barakace, intaba annagaa haysanay. Reerkii Habar Jecle loolan jirayna waa kuwii rugmadayba, waxoogaabaa ka hadhay firdhidha, gebigooda waa rugmadeen. Markaa maxay u qabteen? Bal ii sheeg. Kii bay daba socdaan weli. Miyaanay ahayn sidaa inantu ay sheegtay dayuusyo dad handhikaaba oo hana dhiman hana noolaan? Miyaan ahayn halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin? Soomaaliya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo wax laydinku talagalay ya wax laydinku talagalay. Waa ninkaa halkaa ka caayaya dee doonayay inuu Daaroodka caayo niman hadda kuwii isaga hadhow u iman lahaayee baabi'in lahaa iyo la dagaalamaya. Markaas wuxuu ka xanaaqaya nimankii Hartibaa buurahoodii ka saaray argagixisadii caalamka ahayd ayuu ka yahay xaasid. Intuu odhan lahaa guulaysta, guulaysta. Hadda waa Soomaalinimo.
Ma gubayso waxaa Soomaali. Wuxuu u taageerayaa qabiil nacayb ayuu wuxuu taageerayaa cadow ku soo duulay. Alla calaamo kaayifiyo googo oo aabahaana googo. Waayahay, balaan eegno, balaan eegno, balaan eegnaaya, balaan eegnaaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar salaamaya Suldaan iyo aaladda inta fadhidaba, waa aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waay, waa ku salaan.
Suldaanow, maanta haddii meelo badan baynu karkarinaynaa, horena aanu sii karkarinay.
Waaye, bisle adeer, bisle.
Qodob
Baabarka yuurka soo tuur.
Qodobka la yidhaahdo deynta ninkii uu ka uu sheegayey.
Haa.
Hore waxaynu nidhi ninkaasi waxba ma sheegayo, wixii lagu wareejiyo waa aamusaya.
Ma sheegayo. Nacam.
Waa dhab.
Waa dhab.
Waa kaasiba waktiga inoo caddeeyey. Waxaynu inagu nidhi Waktiga ayaynu dayn doonaa, laakiin waxaynu eegnay duruufaha meesha yaalla iyo ninka dhaqankiisa.
Waa la sugaynaa.
Ma jecla inuu yidhaahdo waxaasaa lagu wareejiyey. Wixii lagu wareejiyey ee amaahna waa waxa hantigaraynaya ee eryo doona mustaqbalka, waayo wixii aad karsataa way ku karsanayaan. Taasi waa la hubaa. Dhaqaalaha dowlad walba adduunkan way sheegaan wixii marka wixii xalaal aad ka samaynaysa. Marka taa waktigaynu geenaynaa, laakiin waxaynu ognahay in lacagta lagu wareejiyey lacag dalka gashay inaan ahayn ee lacag ayaga shakhsiyaadkooda shirkada ay samaysteen. 50-kaa milyan uu sheegayo iyo 50 milyan oo kale lagu daray, intaba waa dad private weeyaan oo la rabo in lacagta islaamaha lacagta laga ururinayo iyo mucaawinada la siinayo, ila wax kale ma hayaan in lagu bixiyo. Taasi waa taa. Qodobka labaad iyadana very importantka ee nin walba si u qaatay oo si walba ula jiitay waa shirkaddan DP World. Hore waxaan kugu weriyey shirkadda la yidhaahdo ama Imaaraadku dowlad ma ahee, waa meel dadka dowladaha dadka u adeega weeyaan. Sidee ugu adeegaan? Waxyaabaha la kharaabinayo, waxyaalaha la isku dirayo, dalka la burburinayo, meesha ayay u tahay gacanyaro u tahay. Marka ayay u tahay dadka Imaaraadka laftigeedu cidda u shaqaysa, cidda usii shaqaysa. Marka ma arkayno inagu Imaaraadku cidda u shaqeeyo, laakiin waxaa de haddii aad maskaxda aad la karkariyo waa la arkayaa inay Imaaraadku yihiin dad yacni shirkad lagu shaqaysto. Waayo haddii ay muslimnimo iyo carabnimo iyo dadnimo iyo ay ka hadlayaan, dee qadiyadahoodaaba aad aragtaaba. Carabta waxa dhex yaala, waxa dhex yaala Falastiin, waxa dhex yaala Israa'iil. Waxaa jirta askartii laysay, muxuu ahaa, gaase wax ku leenayey, fasixii waxay u yimaadeen Dubay baa lagu arkay adeeg ayagoo ku baashaalaya fasaxyadoodii. Waa kuwii gaasa xabadaha la dhacayay. Marka halkaa waxaad aragtaa inay yihiin tuul lagu shaqaysto. Tan uu Cabdiraxmaan Cira uu tegey iyo maxaa Xasan Sheikh uu u imo waaye? Horta Xasan Sheikh in sida loo galo way fiican tahay, oo nimankan dalka waa laga saaray Soomaaliya, albaabadaa loo xidhay, waxaa loo sheegay dadkan inaanan dad fiican aanay ahayn. Maalintii xukunka la wareegay waa kii tegey, waa tii lasoo bugubugeeyey. Midda kale, ninkani reerkiisii xaasaskiisii ayaa ku nool. Hadda nin xaaskiisii markaad adigu reerkaagii iyo carruurtaadii aad tidhaahdid Maxamed Karkariyow ii hay oo ii biili oo xaafadaada ha joogin meesha degan tahay, dee horta dadnimo ma lihid. Ogow, dadnimo inaadan lahayn oo af wixii Ilaahay kaa abuuray dhabarkaagii baabad xamili ayaad hay kari weyday, kula noolaa waayey. Maxaa Muqdisho ka diiday madaxtooyada hadday meel degayaan? Ila waddanka dhan baabay haystaan, xabadda soo gelaysa waa maxay? Marka taas waxay ku caddaynaysaa qofkan shaktigiisu wuxuu yahay. Inta badan anigu Xasan Sheekh kama hadlo oo waxaan uga hadlayn waxaan aqaano weeyaan, wakti badan in la geliyo maaha. Marka horta Imaaraadkuna maanta waxay samaynayeen yani dhoolotusad ah, you are nothing, waxba ma tihid, marba saladaa yar, shandadaa yar baad wadataa, Alla waxsiiye baa tahay. Marka ninkan Ciro waxaa loo soo casuumay waa shirkadaha meesha yimaada. DP World baa shirkad ahayd lahayd shirkaba. DP World waxay keentay dowladihii ay yani ay ku lahayd saldhigyada ku lahayd ee maaragtay dekedahooda ay isticmaalaysay, sida Bakistan oo kale iyo Berbere oo kale iyo waa dowladahaas weeyaan. Haddaba innaga muhiimadeenu waxa weeyaan, markaan kala qaybqaybiyo dadka, dad waxay ku qanacsan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miiskiisii waxaa lagu qoray Republic Somaliland baa lagu qoray, President Cabdiraxmaan Ciro. Isagu indhahoodu intaasay ku arkaan, ku dhacaan, marka intaasay la murqaansan yihiin, dhulka iskala dhacayaan, maasha Allah, inta waa madaxweynea lagu qoray, Soomaaliya lama keenin. Adigu focuskooda waa intaa. Cabdiraxmaan markuu hadlayay, isagu doodiisu waxay ahayd dekedan Berbera iyo sidii loo weyney lahaa iyo Somaliland inay ahayd 60kii kula midowday Soomaaliyada koonfur, dabadeedna iminkana 91kii waddadaas isaguna mariyeen. Marka waxa uu sheegayo gobolkan goyskan uu xukumo inuu ka duwan yahay gobollada inta kale, oo meel la maal gashan karo oo maaragtay wax weyn laga samaysan karo Berbera. Meesha Berbera buu ku yidhi. Eeg, isagu wax ictiraafa iyo mar wuxuu yidhi dowladda ugu horeysa waxaan u malaynayaa inuu Maraykanka noqon doono. Yani Maraykanka muxuu noqon doonaa? Waa ninka waala Donald Trump ee si walba hadda inuu dhibaato ku sameeyo.
Nin diirkayga neceb, diirkayga warya, nin diirkayga neceb uu ictiraaf ka raadinaya.
Donald Trumpna aragtidiisu waxa weeyaan haddii muslimnima horta ula dagaalamaya ko dowlad muslima oo kalena inuu adduun kusoo daro maba rababa. Adeeg waxa uu magacan usoo hadal qaadayna uun kibirnimo iyo waxaasaan samayn doonaa. Soomaaliya oo dhanna wuxuu u nacay gebigiisuba gabadha yare Ilhaan. Marka isagu caqligiisu maaha Soomaaliya, Ilhaan buu ka dhex arkaa oo leeyahay iyadoo halkan ay ka timid, kana halkan uu ka yimid. Laakiin dee Donald Trump ma aha sidan dee Afrika la xukumaya ee dadkani wuxuu ninkooda wuxuu doonaba ha noqdo, Donald Trump ha waalaado, laakiin dalku wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. 200 oo sannadood iyo 50 ayay dimuqraadiyad iyo dowlad iyo adduun ay xukumayeen. So not easy interestkoodu ayagu rubuc yaroo Soomaaliyeed ay ictiraafaan iyagoo aan cidna ka celinayn, Soomaaliya oo dhan iyo Afrika oo dhanba jeebadda ay gasho karaan. Adigu caqligaaga adigu eeg, waxaa la qiimeeya war anigoo adiga iyo caruurtaada oo dhan iyo xaaskaaga waxaba aan isku fuuqsan karo oo aan gacantayda kugu hay karo, waayaan reerkaaga keliya ula baxaya ama inankaaga curad usoo kaxaysanaya? Ilaa awoodba maba ligine, wixiina waa qanaa iyo wada haysteen. Micnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan buu Maraykanku intuu dejiyo uu joogi karaa oo wax kastaba ka samaysan karaa oo ayagana warshado gelin karaa oo shaqo ku abuuri karaa oo wadooyin u samayn karaa oo gebigooda buu kaga dhigi karaa, yani gobol ka mida Maraykanka uu ka dhigi karo. Waa Soomaaliya oo dhan oo nacyan yacba la odhanay oo nin walba buur ku jiro oo banaan ku jiro oo laleeyahay waa terrorism wuu soo qaadi karaya, waxaas oo dhan wuu samayn karaya. Marka isagoo waxaasoo dhan afka gashan karaa, dee caqliga ma gasho meel yar baan reer baan anigu gooni ula baxaya oo aan ictiraafaya. Horta in sidaa loo fahmo weeyaan ee afka u baajir. Cirana wuxuu Maraykanka usoo hadal qaatay sheekadu inay noqoto alf leyla waleyla. Wuu ogyahay sheeko dheer inuu waa inaad dhagaxaaga meel dheer ku tuurtaa. Haddaad meel dhow ka tuursan tahay, Sacuudigaana ictiraafaya iyo Qatar baana ictiraafaya iyo waxay soo boodaysaa alaan allahuma balaqti, kuma jirno, kuma jirno. Laakiin awey waa inaad meel fog aad bahasha geysaa oo tirahdaa halka arrimaha Maraykanka soo. Intaas ayaa horta loo jeeday. Ta labaadna, waa markii ugu horreysay realityga Somaliland siyaasiyiintoodu ay maqaam inta leh ay soo fadhiistaan oo DP Worldku ay u samaysay. Awal waxay ku mashquulsanaayeen ilaa iyo 91kii ilaa iyo Muuse laga bilaabo Waxay ku mashquulsanayeen nacayb Daarood, nacayb Isaaq dhexdiisa ah. Waxay jabhad SNM baanu nahay, kaadidaan usoo cabnay, halkan cashuurta ha laga qaado, halkan ha la dalciyo, wax yaroo loo kalo oo dhexdeena ah ayay inta badan ay dadkuna isku wada naceen. Maantana Soomaaliya waqooyi oo dhan ay isku wada haysato oo la isku nacay oo qabiil ahaan iyo dad ahaan iyo systemkuwa ku baaba'ay. Horta fikradahaasay ahayd, fikradaas wuu ka daayayo. Iminka maalintii uu qabsaday ilaa hadda jabkaadida xasuuqyo bacbacdii iyo markuu soo degay iyo markuu baxayana cidna uu tegay unbaa laleeyahay.
Ha, waa.
Wixii saaqiiqda u tumayey, wixii kale waa la joojiyey.
May taasina waa arrinkaasina waa muhiim.
Waxaa la eegay Ha, jawigii baa la eegay. Horta jawigaa yar wuu ka bedelay. Waa kii markii uu tegay lahaayeen maxaa sawiro loo soo qaadi waaye, halkuu ku qaleeyey maxaa loo arki waaye, meesha musqushiisii maxaa loo arki waaye?
Bal ka war.
Waa waxyaabihii laga iibin jiray loo jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland oo cunto sharaf ah lagu sameeyey caawa maqaam sare oo casho ah dhex lasoo sawiri jiray madaxweynihii oo maanta halkan musquul galay mudhaha maba
Heritage, heritage, heritage.
oo dhan waa Waayey.
Adeerow, heritagekii Maraykanka ya oo kole dhaqle soo dhaweysay wixii dee layna ya nimankii dilaalinta Nigerigii dilaalka ah mise Suudani buu ahaa?
Saasa u malanaya. Marka waxyaabo badan marka ninka markaad eegtid iminka shirkii Abudabay ka Dubay ka dhacay, waxay ahayd waa DP World, laakiin meel su-aal baa la isweydiinaya. DP World waxay tiri Diridhaba ayaan weyneynaynaa oo ka dhigaynaa deked qalalan, halkaasaanu alaabta keenaynaa oo aan Etoobiya aanu maaragtay transit ay ka iibsan doontaayo. Marka micnaheedu waxa weeyaan Berbera to Borama la marinayaa waddo, xaggaasa Diridhaba laga gelinaya. Waddadaasi ma tareen bay noqon oo tareen baa loo samayn isku xidha Diridhaba iyo Berbera oo la rabaa in halkaa la sameeyo. Halkaas maxaa ka soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya
Baxaya
Saylac iyo Lughaya daynaan faraha laga qaadin.
Haa, marka halkaa Seylac iyo Lughaya meesha horta way ka baxayaan, laakiin calaam su-aal baa imanaysa. Waxay imanaysaa ninkii Itoobiyaanka ahayd ma ka tanaasulay ciidankiisii badda iyo dhulkii uu lahaa adeeg?
May.
Marka ogow, mar walba dabada waxay ku wataan waa Etoobiyaan. Itoobiyaankuna warkooda way caddeeyeen oo waxay yidhahdaan anagu bad baanu rabnaa, ciidan baanu haysanaa, ayagu waxbaanu soo dejinaynaa maaha, ciidan baanu leenahay, baddayada inaan badda gallo oo aan halkaa wax ka ilaashano ayaanu jecelnahay. Ayagana maxaa ka dambeeya? Ayagana Israa'iil baa ka dambaysa. Israa'iilna waxaa ka dambeeya dowlado kale oo cadaan ah oo Western oo Faransiis ku jira baa ka dambeeya. Waxaas oo dhanna qoloba qolay interest u leedahay. Kuwa cadaanka iyo Yuhuudna waxay interestkooda waxay u yihiin in ay ilaaliyaan kanaal Suweyska iyo danahooda gaarka ah halkaa u fadhiyaan oo ay alaabta Israa'iil iyo halkaa ay u socoto. Marka waxyaabaha eg interestkan qoloba in bay ku leedahay. Su-aalahaas oo dhan baa isku hoos jira oo weli kala caddayn. Marka Etoobiya weli de may odhan hadday Etoobiya rabto bad, Berbere cid umay diidin, deked cid umay diidin, Seyla in deked noqoto cid ma diidin, Hobeeyo cidi ma diidin, meel walba oo Soomaalidu degto inay dekada alaabtooda ka soo degaan looma diidin. Laakiin waxaa la diidan yahay, waxa Etoobiya rabtaa waa bad ay leedahay oo ciidamo ay dhigato. Marka sidee bay isku qaabilayaan? Dibiwoodna waxay ku leedahay Diridhaba ayaanu ka dhigaynaa centerka alaabta la keeno, konteynaradoo dhan la keeno Etoobiya laga qaado. Halkaana waxaa imanaysa iyaduna DP Worldku waxa iyaguna ay rabaan, ila wayna fahantaan, waxa weeye inay Jabuuti afka u xidho oo laga guuro, oo maadaama Jabuuti isku dhaceen weli dagaalkeedu waa jooga. Waayo nimankan Carabta, weliba Imaaraadka, maalin horta waxay ku fiican tahay Imaaraadka inaana waxba idinka dhexayn. Haddii wax idinka dhexeeya Oo aad qabsataan ficilka dumarka kuwa ugu xunxun iyo ragga kuwa ugu xunxun ee saqajaanka ee ilaa weelka ilaa mudida yar kaala dagaalamaya, dhuusada hawada kaala maraya, kuwaas weeyaan. Dagaalkii DP World iyo Jabuuti weli waa socdaa. Jabuuti in laga hadhay bay moodaysaa. Marka waxa weeyaan Diridhaba iyo Jabuutina way isku xidhan yihiinoo tareen baa soo mara, tareenka Addis Ababa mara Diridhabuu yimaadaa, alaabta halkaas mushkilada laga soo maraa Diridhabaa lagu dejiyaa, Diridhabana transitkooda halkaasay Addis Ababa ka galaan, wixii bun ay dhoofinayaan Diridhabay soo maraan tareemadu saas. Haddii uu ku fekero adiguna tareen halkan soo samay, waxaana u samaysaa khidmadimidu samay ka jaban Jabuuti ka jaban, waxaad dhici doontaa mustaqbalka inay bunkooda, wuxooda, mushkiladooda, wax walba ay DP World kale anagaa kusii dhaafinayna halkan. Waa haddii ay DP World ganacsi sidaas ku fikirto, waxa weeyaan xeebtii Jabuuti baa albaabada loo soo xidhaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya weli kamuu takhalusin ra'yigii iyo aragtidii ahayd bad baan rabaa, dhul baan rabaa iyo badaan leeyahay. Xabashiga weli lagama hayo badda. Xataa tii Xasan Sheikh ay maaragtay ka wada hadlayeen, Xasan Sheikh wuxuu taagan yihiin iyo dowladdii Soomaaliyeed bad waa la ogol yahay, laakiin de ciidanka lama ogola. Carabkoodii weli lagama hayo, officialina lagama hayo. Marka halkaa waxaa weeye calaamad su'aal wax soo bixi doona. Cirana ma odrhanayo, waayo Cira imika wuxuu ku jiraa waxa la yidhahda xaalad degdega oo dhaqaalo ururin, inuu dadka wax u keeno, inuu shimbirahan yarada meesha joogo wax ka aamusiiya. Marka albaabo kale iyo sheekooyin kalena isku furi maayo. Arrinkaa badda iyo Itoobiyana horaa loo weydiiyey, waxa uu yidhi anigu kontraatkii la galay iyo waxa laga wada hadlay weli maan arag, markaan arko ayaan wax ka odhan doona. Micnihii waxa weyn hay keenina.
Sax.
Ya ilahay eeg arag, dee waxaan arag waxba kama sheegi karo. Marka waxa weeye warnimo baashi meel xun bay gelaysaa, waxba isnagana ha u gelina. Ilay dadkii baa diidaya. Waxaan nin yidhi dhul baan rabaa, cid ka yeelaysa ma laha. Marka taasina waa taa. Marka laakiin maqaamka la geeye Ciro waa maqaam lagu jebinayo dowladda Soomaaliya. Waa maqaam lagu jebinayo, yani maadaama Xasan Sheikh iyo dowladdiisuna sanad u harsan yahay, sumcadiisiina ay baaba'day, ninkana calooshiisa uu u shaqaysanayo oo fikirkiisu ay calooshiisa tahay, mucaarad badanna meeshii aanu u jirin markii ay qabyaalad kusoo fuuleen. Marka de only waxa weeyaan yaynu ku qaraacnaa, yaynu markaa magiciisa kor u qaadnaa. Waxaynu qaadanaa goboladan Somaliland ee aynu Berbera haysano, shirkuna waa DP World. Meelahanana dowladaha yimaadana qaar baa deynta laga cafiyaayo, la yidhaahdaa deyn baa shirkadaas waxay imanaysa, dowladdaasa imanayso, dowladdaasna waxay igu lahayd deyn bay nagu lahaydo, deyntii halkaasaa laga maaragtay dhiilkii laga wada galaa ama fayl cusub laga furtaa. Marka waa la siiro shukaansanaya, la siiro baranaya.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa horta Somaliland Bakistan waxba kama iibin karto. Maxaa la yidhahdaa, dowladihii yimid ee Kenyana iyadaaba daydaya oo in suuqa market gelinayso oo ay carabka dhex joogta oo ma dhacayso Somaliland baa Kenyaatiga wax ka iibinaya oo soo gelinaya ama Ugandhays ama waxa qaaradda meeshii wixii dadkan isku yimi waa dad ay xukumaan gacantooda ugu jirto nimanka la yidhahdo Imaaraatiga. Hadee la yidhi isku keeno dekadiis iyo wixiisi buu ka sheekeysanayo, aragtida dekada weeyaan. Marka dowladduba waxay ahayd dowlad DP World un bay ahayd, laakiin xaggan xisbiga markaan eegno dadka taageersan Ciro iyo Wadani, ayaga guul bay u tahayoo waxay guul ugu tahay magacaa yaree la qoray, kaftankii siyaasadda oo ay ku guulaysteen, intaasoo ay baxshaxshax ku noqdeen, madaxweynahoodiiyo halkaa si fiican speech yar ka hadlay. Intaas waxa weeyaan waxba yaan la aqoonsanayna, intaasaabaa igu filanba. Hadday intaasi 34 sannadood miyaan gaaray? Waar weligeenba maynu arag oo lafa iyo burbur baynu ku jirnay iyo nacayb iyo daaroodism iyo waxaasaynu ku jirnay. Waa adiga arkay.
Waddadii la furayey Balligubadle.
Ha, ka warran adeer waddadaas si wanaagsan, bal karkari waddadaasoo dad baa ka xumaaday oo dagaal ku jira oo brobagande wada. Waddadaasi waxay ku sheekayn jireen iyo salamtii waxay ka sheekayn jireen, bal waddadaa karkari, maxay siday?
Waddadaasi waa horta waa very important bay u tahay deegaanka dadka degan. Waxay kale u tahay degaamada kale ee maaragtay Isaaqa ee la odhan karo, Habar Jeclo la odhan karo, Oodweyne la odhan karo. Kuwaas waxay u tahay fursad weyn bay u tahay. Waxay dhibaato u tahay degaanka isaguna Wajaale iyo Sacad Muuse iyo Gabiile iyo ayagana dhib bay ku tahay, waayo waddadani Hargeysa 6 kilomitr, 60 kilomitr bay u jirtaa. Haddii la hagaajiyo oo qodobka ugu horeeya sidii uu Cabdiqaadir Jirta uu sheegay, aan aniguna aan qabo, waxa weeyaan magaaladani agagaarkeeda oo dhan reerkan Arab la yidhaahda bacaanaha keena. Laakiin magaalada haddii la rabo in la dhiso, waa in Soomaali oo dhan, wixii Isaaq iyo wixii Soomaali oo dhami ee ganacsi ka dhiganaya ama dhul ka dhisanaya, waa in horta dhul free la siiyaa oo la soo dejiyaa oo qofka aan lagu khasbin unukaa leh. Taa micneheedu waxay ka dhaxlayaan meel laysku aaminayo oo deked qalalana oo dhisan bay noqonaysa. Midda kale, magaaladani Dhagax Buur oo centerka iyo kilika shanaada ayaa afka u jirta. Midda saddexaad waxa weeyaan reerka Ogaadeen iyo Arabna iyo Isaaq oo dhanba iyo agagaarka kilika shanaad inta Isaaqu dego magaalay u noqonaysaa oo waxay ugu noqonaysaa waxaa yaryar ee ilaa Gaashaamo ka sokeeya ee halkaa ay wada degan yihiin Habar Jeclada iyo Garxajisku. Horta dee wax tuulo la yidhaahda maaho, waa Suldaan Dubbe iyo afartaada caruura iyo adeerkaa meel ay waabtaan baa la odhanayaa tuuladii Dubbe, Suldaan Dubbe. War waxaasi tuulo ma wax 5 kilomitr marka la socdana tuuladii Karkariya. Laba xaas, laba xaas oon leeyahay iyo shan carruur iyo ari yar waa laga soconaya tuuladii ree ina hebel. Hadee marka eegtid deegaankeedusa hadhow waxaa la odhanaya gobolka Daadmarin ama gobolka Gaashaamo wuxuu xukumaa 83 tuulo, waa 83 nin buu xukumaa oo nin mid walba meel degan yahay. Waa caqliga keeni waayey war hal degmo aan iskugu nimaadno si aynu kobac dhaqaalo u yeelano. Marka haddii taas ka gudbaan Arab oo ay ka baxaan sheekada la yidhaahdo Arab baa halkaa jilib baa degan iyo Arab baa leh iyo de Arab ma kafay karayo dreamka uu Cabdiqaadir Jidde iyo dowladdu ay rabtay iyo nidaamku waxa oo aniguba aan rabo. Waxaan rabaa magaaladan haddii la dhisayo magaalo ka duwan magaalooyinkii kale oo la wada degayo oo dhisma ka abuurmayo il dhaqaaleed oo maaragtay deked qalalana. Maxaa halkaa laga imanaya? Waxaa ka imanaysa Qorolugud dhanka Habar Jeclo inay fikirto oo ay tirahdo: "Warkaale, maxaynu uga soo horjeednaa inaguna dhaqaalaha inaanu degno, inaanu dhaqaala yeelano, inaan waddooyin samaysano, inaan buug qoriga iska dhigno, inaan buug iyo qalinka qaadano? Maxaa inoo diiday inaynu noolaano? Maxaa inagu khasbay inaynu dhimanno?" Choiceka ma waxaad u nooshahay inaad sidaa u noolaatid, mise waxaad u nooshahay in aad noolaatid intuu Ilaahay nolosha ku siiyey? Su-aalahaas in isweydiiye weya. Marka Habar Jeclo hadday fikirayso waa inay eegtaa uun qaabka u dhismayaan gobolka magaalada la yidhaahdo Balligubadle oo ah halbowlaha waddadaasi. Waxay u dhisaysaa qaab nololeedka waddan aan wado lahayn, magaalo aan wado lahayn, magaalo aan isgaarsiin lahayn, magaalo ma noqoto. Qaabka kale ee laftigeeda Ood Weyne waddo loo marinaya halkaa la dhisaya, iyada laftigeedu waxay ku xidhmaysaa warniyo aynu dhisano magaaladeeni, waayo Weyne iyo Habar Yoonisteen Xirsi Cismaankani waxa la sheegayo dhami waxay iska xaadiriyeen, xataa Burcay ka guureen, waxay iska xaadiriyeen Hargeysa, iska xaadiriyeen halkaana. Waxaad aragtaa dee ninka wuxuu qiimo leeyahay markuu backgroundkiisii, tuuladiisii, beertiisii, xoolihiisii, ceelkiisii dhisan yahay. Tan saddexaadna, nimankaa Xirsi Cismaan oo dhan iyo waxa halkaa joogo dhan, Habar Yoonista halkaa fadhido halkoo dhan, caqligoodu inta badan wuxuu ma dhaafo balli, balli, balli ma dhaafo. Waa adiga arkayay ina Sulub Inuu mucaawino ceel lagu siiyey Oodweyne iyo ninkii maayarka maxasuusanta isku qabsaday Mucaawinadii Oodweyne la keenay balliga anigaa leh oo ku qabsanayay balligan mucaawinada la keenay Oodweynaa loo keenay.
Ahey.
Walaamay anaa isaga oo ah wasiir ah, isaga oo ka soo jeeda Weyne, isaga oo ah reerkii ku tirsanayay ee degaanka degay, ayuu wuxuu u quuri waayey wax dan guud ay wada leeyihiin reer.
War miyaadan xasuusan, war miyaadan xasuusan sayladda Burco isagoo iibinaya inaan ka soo eryanay?
Dee inaad eeg, marka waxaad aragtaa bal ninka ilaah ba ku dhahay Qorolugud Habar Jeclo kuwa bartamaheedii kula xisaabtamay balligan aniga leh, ma wax buu ku ogol yahay? Waa maya. Marka siyaasiyiintan meesha ka dhalatay ee gobolkan ee Hawd ka dhalatay ee weliba gaar ahaan Habar Yoonistani, waxa weeyaan fursad bay u tahay habnololeedka la rabo in laga bedelo, maxaa la yihahdaa, Belegubadle. Belegubadle maskax baa la rabaa in lagu dhaliyo, ma aha Arab oo keliya. Inta mufakerka oo rabta aragti fiicani waxay rabta inay Belegubadla dhisto. Sababta aan loo raba in loo dhisana in lagu tuso qabaa'ilada kale, wax la tuso loo look, haddii sidaa loo noolaado sidaasoo kale aad noqonaysaa Belegubadle. Marka jaaniska Belegubadle ay maanta heshay waxa weeyaan Arabkii oo diyaar u ah, waxa weeyaan waxay heshay dad badan oo Isaaq ah oo iyaguna diyaar u ah
inay maal gashadaan,
inay maal gashadaan.
Nacam.
Markaa faa'iidada waxay imanaysaa inay Oodweyne xisaabtanto, inay Habar Jeclo xisaabtanto, Caynaba inay xisaabtanto, in cid walba ay dib u xisaabtanto. Oo Habar Jeclo maxaa muhiimadda u tahay? Habar Jeclo waxa weeye waa kiiga nabadda bariga weeyaan, waa realityga. Haddii Habar Jeclo laga helo qori ay dhigto, qori oo qaadato, waxa loobaa in cid kastaba ku khasbanaanayso adeeg inay qori dhigto, ay nabadda qaadato. Marka regionkan nabadeeda waxaa haya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo siday u rabtay inay u noolaato ayay reer bariguna, Burco wixii laga bilaabo ilaa iyo bari ilaa iyo Sool, Habar Jecloon bay ku xidhnaanaysa. Adoo reality sabab qofka haddii anigu aanan rabin inaan noolaado oo mar walba dagaal kula joogo iyo hanjabaad iyo weerar niyow, dee ma noolaan kartid, waa si ilaalinaysaa, mar walba waad soo jeedaysaa, waayo waxaad ogtahay booloxooftadayda, wareerkayga, beentayda, qoryahan soo qaadanayo, kolba meesha kugu soo socdo. Waxaad arkaysaa carruurtaydu siday usoo dagaalama usoo qaylinayaan. Marka waxaad leedahay kor iyo hoos nimankani waa ku soo gelayaan. Maxaa adiga kula khusboon inaad habeen iyo maalin aad soo jeedid, isha aad ku qabatid, ilaa ka soo jeedid? Horumar miyaad gaadhay? Ma dhakhtar baad dhisan? Waa maya. Ma iskuula ciyaalka ugu dareeri? Maya. Waa de cadow aniga ah oo karkariya ku yaala. Marka Habar Jeclo threat waxay ku tahay meeshan la yidhaahdo
Noloshii bari, noloshii bari.
Ha, adigu Ceerigaabo laga bilaabo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Sool, intaa ceaas oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Habar Jeclo waxa weeye waa masterkiiga nabadda haya. Ayaguna waxay kaga bixi karaan inay fahmaan oo ay fahmaan, maxaa la yidhahdaa, inay fahmaan in dadkani ay nolol u baahan yihiin. Markaa taasina sidee loo fahansiinaya Habar Jeclo? Waa in la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa Habar Jeclo, waa in la helaa wax la tuso, ituso itaabti. Haddaba xaggee laga keenaya? Balagubadlaa laga keenaya adeeg. Marka horta faa'iidada Balligubadle loo dhisaya waxa weeye in lagu tuso reer bariga in nolol fiicani ay weli socoto oo choiceku qofku ku xidhan yahay. Xaggan kale ee galbeedka marka la eego, ayaga dhib bay ka tahay oo waxa weeyaan dee wixii 34-ka sannadood ay ku qaadanayeen oo iyaga oo maaragtay iminka Tog Wajaale bakhaarada ku yaala Sacad Muuse oo dhan may ahayn, Staaq oo dhan, Daarood baa ku lahaa, Dhulbahantaa ku lahaa, Ogaadeen baa ku lahaa, cid walba waa ku lahaayeen. Waxbaa loo ogolaa, dekeda waa laga soo saaran jiray wixii oo dhan. Yani may mahadin oo may odhan wariyo waxaan inagu ma lihine, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa halkay noo timide, aynu madaxa saarano. Waxay laga dhaxlay cay, kibir Iyo annagaa le green weeyaan, waxaana le annagu super baan noqonay, annagu dad kale waanu ka fiicannahay. Taasi markay dhacdayna waa tii ardaydii Boorama ka guurtay, waa tii iminka dekedihii laga guuray, waa tan Tog Wajaale laga guurayo. Marka maxay noqonaysaa halkaasi? Xabaale iyo ninkeed loo kala teg waa halkay ka qaylinayaan. Marka iyaga oo aan buus iyo dagaal midna lagu qaadin, waxaa la taagan yahay: war horta maxaynu isku haynaa? Soo dekedan maaha, dekado kaleynu samaysan horso maaha. Cashuurtan dhulka ee Tog Wajaale dalka meelo badan baa laga soo geli. Anigoo dowladdeena maxaa lagaa rabaa? Dowladdana waxaa laga rabaa meel kastoo wax ka soo gelinayo, adiga miiskaaga iyo kursigaaga soo dhigo, cashuurta iga qaad. Maxaad iga rabtee kale? Halkanaan ka soo galay, haa, cashuurta iga qaado. Halkaasaan ka soo galay, cashuurta qaado. Wax kale anaga hana kala jeclaanin, annaga hanoo kala abtirini. Nin walba xad buu ku yaalaa, nin walba badda dhinac buu ka degan yahay, nin walba dhulka dhinac buu ka degan yahay. Adigu waxaa tahay dowladdii noo dhaxaysay, micnaheedu cashuur baad urursataa, waxaad qaataa miis iyo muus iyo waxaad soo qaataa miiskaaga iyo kursigaaga, shatigaagana soo qaado. Wahadi wasalaam, cashuurta liigo. Inta ayagu ka qaylinayaan waa intaas. Ayagu waxay ku leeyihiin cashuurta miiska iyo kursigu waa inay hal meel yaallaan. Haba yaaleeno, 30 sannadood bay yaaleene, maxaan ka dhaxlay? Afxumo, dagaal, kibir, waxbaan ka dhaxlay. Cay in xataa la yidhahdo cadow gudaha iyo cadow dibadda, xataa kuwii ka soo qaadanaya ilaa kilinka shanaad ay ku nabadgeli waayaan. Waxaa laga dhaxlay xataa gabdhihii la qabay in la aflagaadeeyo. Maanta Hargeysa huteeladeeda ugu waaweyni ee lagu seexan jiray 50-ka 60-ka dollar ay maanta $10 iyo $5 ay noqotay. Taas weeyaan nimankaasi ayna maaragtay systemkii hore uuna baabiyey, systemkana ku hadhay. Systemkan waxaad moodaa in aan lafiinta layska dhigay shuweye shuweyne cagsocod. Ha, wax badan runta kama sheegayo, wax badan hoos buu u dhigayaa. Ma fiican tahay, ma xun tahay, kaa waktigeenu deynaynaa. Laakiin so far ilaa hadda waxaan moodnaa inay wixii iska guurmayso. Arrinkanina waa arrinkii uu Beyle wadi jiray ee markii Soomaaliya ee nabadii nolol iyo xilligaasi, waa arrinkii uu Xasan Sheekh baabiiye weeyaan. Nimankan Imaaraadka waxa weeye meel baa la iskaga xiray. Imaaraadkana iminka waxa weeyaan waa laga yaabaa hadhow inaan in la isku dhaco oo uu Imaaraadkani uu keeno sheekada ah Etoobiya iyo ciidankeeda inuu ina soo hoosgeliyo. Waa wax possible ah. Yani carabkan carab baa daba yaala, carab kalaa daba yaala. Marka anigu kolay sidaasaan u eegayaa pictureka, laakiin arrinkani nin waliba inta uu jecel yahay buu ka qaatay oo waa loogu talagalay. Marka kolay intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa hagaag. Wakaa waddadii Balligubadlanaynoo karkariyey. Ma caruurtaa la raad baraaye oo la socod baraaye? Ma quruun Ilaahay abuurtay baa la socod bari karaya? Miyaan iyagu caqli ay ku fakeraan lahayn, aan lahayn wareedhe sidaad u noolaataa? Ma cawaan baa lala hadlayaa bilaanigisa baabar jeclo? Bal ii sheega, ila degaankaagii baad ololinaysaa, ways aragnaaye, halkana iga wada dhegaysanaysaane. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, caqliga idinku jira ma waxa weeya waxaa la doonaysaa in la yidhahdo maaye waa degaankaagii, waa caynka waar ololi fariid iyo fariid ku dhala. Ilaa ubadkaagii uma ogolid nolol, waxbarasho uma ogolid, waddo uma ogolid. Mujrimkaahin baa daba socotaa oo idin ololiyey iyo xilif oo barakacayaashii oo dhan carruura ka dhalay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun miyaanay hayn? Idinkaanu idiin dhiibin. Marka waxaan leeyahay cawaan qaawan baa tihin. Waana imanaysaa doorashooyinkii baarlamaanku. Reer walowba dib u xisaabta, reer walowba, jilib walowba, bal ninkii aad dooratay wuxuu idiin qabtay bal isweydiiya oo iminka ha kala jajabine. Waxaa taa waa bal hebel shantii sannadoodaynu joognay booyad biyaa maynoo keeno, xanaano yar maynoo dhisay? Bal isweydiiya jilib walowba. Ila idinkaa watay niman kale isma weydiinaysaan de, waayo waa cayn baxaysa. Awowgaabaa ku dhintay, aabbahaabaa ku dhintay, inankaaga yar baa ku dhimanaya. Yaa Inankaaga yar ayaa ku dhimanaya. Soo garan maysid. Marka waxaan idin leeyahay, dee hal idinka masmasaxo guryihiin. Taasina kurankana wixii soo dhoweeyey waa idinkii arkayey iyo qayladooda. Yaa Moosaw, Muuse Geesiyow, bal wuxuu suuqa keenaya eega. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa aad madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin iyo rag aad ugu yeedhaysaan waa raggan, waa dadka noocaas, ciyaal iyo maato masaakiin inta soo gurtay buu airportka inta soo qaadataan Kulmiye calaamadihiisii. Ya laakiinse yaa u jawaabay? Waxa u jawaabay ninkii la odhan jiray Saca Gabiley. Saca Gabiley ayaa ciyay oo yidhi kuma jiro annagu waxaa xumbo ayaa u jawaabay. Jawaabtii Saca Gabiley maxay tiri? Waa kane.
Waxaan leeyahay Kulmiye ilaa uu noqdo Kulmiye cusub, walle inaan godob dambe lagu gelay oban dhaarta. Kulmiyihii shalay maaha maanta ka jira. Musabixina waxaan leeyahay arrinaa daryeel dalka lagugu dilinay. Annagaan ogoleen jiidjiidkaage, adiguna ha ogolaan in lagu jiidjiido. Waxba soo dhaweynaayo ku tara sabab soo marta joog cas lagu dhigay seefa ku salaameen wax walba lagu waxay sheegaysaa soo dhaweynay. Ya xisbiga hadduu xisbiyadaha kugu yimaado meeshoo ka soo baxa bas, maxaa kala jira? Saa daraaddeed waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye wuu dumay, Muusena iyagaa riday. Muusena inuu dib u aaminaa waa qalad. Maalin kala dhimanba meesha maa la wada soconayaa uun, waa la isbasaasayaa uun oo waa la iska diraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawadeel waa radio halkan oo idin caweysan wanaagsan, caweysan wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxaan maalmahan arkayey xisbiga Kulmiye, Allah u naxariiste,
Sac Gabiley
oo foodsaare ka dhiganayey arrin ay xukuumadda u gashay. Horta xukuumadda Afrikaanku iyagaa sameeya isbeddelka, xukuumadda Afrikaanku iyagaa xajiinta sameeya.
Oka Sac Gabiley baa ka wasusay waxay wadaan. Hadaba ninkii kayd ahaa ee garanaysaa wuxuu yidhi, waryaadhe, waxaan ugu dhintay inaga dhinac inooga duwa. Ya ciyaal iyo dumar baa lasoo taagayaa. Muuse Geesiyow, Muusow, Muusow kaalay, Muusow ama ya waxaasaa lala wareegaalisanaya. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Mujrimka in muxuu yidhi? Maxaan ku idhahdaa?
Waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku dhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xisbiga Kulmiya uu soo dhaweynayo, maadaama hadda meel darla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa.
Ilmaadeeraya anugu ninkaasan ka ilmaadeeraya anugu ninkaasan ka naxa. Weli miyaad aragtay nin reer Yuusufa, way maqlaysaane, oo sidaa addoon u noqday? Ma haysaan?
Socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka.
Weli miyaad aragteen ninkii rartay rartay iyo weli u taagan
Marka waxaan doonaynaa halkan in aan
Waa ninkii Waa ninkii rartay. Weli ninkaa ninka nacasaysan wallahi baanu Habar Jeclo ka dhalan. Qaar reer Yuusuf soo baha welina waxay u haystaan waxa noocaasa nebi. Ayaan darrada nagu dhacday iyo baaba ana jiiday oo waxaa soo midhan 32 sannadoodba inaan ninkaa korankee dalbaa la raranay. Weli wuxuu ku leeyahay madaxweyne arrima danahiisa iyo calinkiisa dantiisa ka hadli maayo. Yuu ka hadlaya dan koran oo waxayna haystaa Habar Jeclo. Inaan daayaad mooda, inaan daaye yaad mooda. Waa hagaag.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور زبد.
Calaykum assalaam.
قال الو.
Ah. Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Aan horta sheegnay annagu maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin bil khayr qabtaan ku jirnaa, waa dadku way sooma yihiin, Soomaalidana khayr baan u wada rajaynayaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa koonfurtayda. Koonfurtii ninkii miskiidka wax la galay isagu markii Imaaraadku ay ku yidhaaheen weel nin weel sitoo baa haysanaya looma baahna, markii ay yidhaaheen halkaaga iska ekow, annagu kuuma baahnin haddeeto waxaa tahay waa lagu ogaaday markay yidhaaheen, ayuu laba nin diray, laba nin oo Isaaq uu diray, uu shirkaa nooga qayb galaa yidhi. Labadaa ninna wuxuu welibana waraqada la diray haddii aad aragto yani waad la tacajibaysaa.
Wado abti.
Wuxuu yidhi Somaliland bay ka socdaan baa lagu qoray. Ee Soomaaliya ka socdaan laguma qorin waraaqada, waxaa lagu qoray Somaliland bay ka socdaan, waa dadkii Somaliland ka socday. Okay, halkaasi isaga ilfashaqnima ayaa dee kasoo food saarto. Wuxuu ahaan jiray unbuu dee iska noqday, wuxuu ahaan jiray unbuu iska noqday, wixiina waa lagu wada fahmay oo halkaa isaga halkaa inaga dhig. Dee magaalada Xamar unukaaladii way bilowdo, rag baa dee xisbiyaha hala furo, maxay hala furo, rag baa isku tego, Amiin Jeesow iyo rag kalo badan baa isku tego meel. Waa kii hoteelada yidhi lagumaba shiri karo, nin hotel ku shira maba arki karo, waa kii yo aniga fasax aan iga haysan, waa kii diktaateeriyadii ugu weyneyd baa halkaa ka socota. Shalay markuu Farmaajo joogayna halkaabay isa soo wada daba joogsanayeenay hotel intooduba ku wada shireenoo lala hadlay. Maanta wuxuu ku leeyahay aniga oo fasax layga qaata mooyaane cid kale oo ilbaab furi karto ka hadli karta ma jirto. Maqaaxida dee raggii ku kulmeen, dhowr dhowr nin baa maqaaxi ku kulantay, sankaa dee laga tumo maaragtay, wixiiba waa laga wada carshi carshiyey oo waxaa la yidhi magaalada kala gala, aabiin baan maaragtay u jiraysiina. Nin Xasan Sheekh ka soo horjeedo magaalada jooga ma doonaynaa liley kala dareera. Okay, Sheekh Shariif bay noqotay. Sheekh Shariifna waa kii afka gacanta iska geliyey, yidhi dee meeshan dimuqraadiga la sheegay iyo one vote iyo one man, Soomaaliya hasuugina waxaa wax jira maaha, imarkaabaad arkaysiin buu isaguna warxad halkaa ku yidhi. Ta kale waxa weeyaan Ilaahay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa biinkii iska gooyey. Wuxuu yidhi anigu mishaarkaygii maanta bishan mishaarkeygii waxaan ku taageeru yidhi ciidamada Puntland baa ku taageeru yidhi jihaadka ku jira, kuwa kale ee baarlamaanka ku jirow igaga daydu yidhi wanaaggaa in maanta samey. Dee waa horumar uu gaadhay, dee maanta horumar uu gaadhay. Soomaalidu dee maanta inay halkaasi ay wada martay, nin kastiba waxa uu ku taraya ragga halkaasi dagaalka habeen iyo daraar ku jiray, cadowga baabuurada isku soo qarxinaya ee mootooyada wata ee balaayada wata ee xeebta naga soo galay, in jihaad si walba loogu qaado ayaa dee maanta muhiima. In maaragtay dadka raggaasi geesiyaashii halkaa ku dhimanay inaa lagu tiiqtiiqsado oo welibana maaragtay si xun loola hadlo maaha. Dadka sidaa ugu tiiqtiiqsanaya ee wax walba ku odhanaya raggaasi halkaa jihaadka ku jira Soomaali oo dhan maanta daafacaya, inaana dhulkii waa lala wareegaya oo Carab iyo jin iyo balaa i kalaa la wareegaysa oo meel kastaa looga yimid. Ragga halkaa dee maanta darteen weeyaan, darteen weeyaan waxay raggaas u jihaatamayaan, waxay u dhimanayaan waa darteen, waxay dhaxanta u jiifaan waa darteen, waxa ay u gaajoonayaan waa darteen weeyaan, waa Soomaali darteed. Maaha Puntland, maaha Puntland haddii la qabsado waana la wada haystaa dee annagana buuraha qaraarada dheerdheer ee ay raggaasi dhex maraya Ilaahay unbaa xisaabiya, Ilaahay u gargaaraan leehay. Ragga kale ee daarad ha ahaadaanba, laba nin baan halkan ka magacaabaya anigu. Labadaa nin Ilaahay inkaan hanigu ridaan leeho, anaa halkan ka habaarayaba. Midi waxa weeyaan Yacquub Siyaad nin la yidhaaho Warsangeliya oo raggaasi ka xun oo qof xabxabad inuu u kala saaro doonayo, iyo oday kale oo ku gabiyey nin hadduu kuu darnaan jiray ee maxay maanta waa lagu geeraaraayo oday yidhi. Odaygaa weyn waxaan leeyahay isagu 80-kii baad kor u dhaaftay adeer, dadkaa kala saarin. Maanta maalintii la kala saarayay dadka maaha. Odaygaa Cali Daacuun baa layidhaha, ha layga gaadhsiiyo. Maanta maalintii kursi iyo dacwad iyo wax la kala saaraya maaha. Maanta reeraha inaa la isku ururiyo weeyaan, in dadka halkaa wada degan la isku ururiyo, waar halganka wadagala la yidhaah weeye. In Siciid Deni iyo reer hebel baa ayaa beri hore wax igu sameeyey in aad adigu waxaa ku tidhaaho ma fiicna. Hadalkaaga hadal uga Meel kale uga deg baan leehayn isaga, waayo dowladdii Soomaaliya ee wax laga sugayay waxba umay qaban raggani, waxba umay tarin. Xitaa habaarkuna marmar buu maaragtay adiga faa'iide ku noqdaa, habaarkuna mar buu faa'iide ku noqdaa. Iyadoo afkaabay ka xidhatay, way ka sii jeedisatay. Haddii aad adigu Daaroodnimo aad sheeganayso, raggii naa Daarood, haddii aad sidaa tihiin, aad waxba haddaad u taraynin dadkaas meeshaa dhibaatadaa ka jirta, haddaad waxba ka tarayn, Ilaahay haddaad taqaaniin, waan inila xisaabtami doonaa. Adduunye iyo aakhiraba waan inila xisaabtami doonaa. Afkiinaa ka haysta, afkiinaa ka haysta raggaa halgamaya ee maanta halkaa jooga, afkiinaa ka haysta. Waxaa kaloon hambalyo u diraya dadka shicibka reer Puntland iyo SSC iyo dadka meelaha galada iyo intii ka qayb qaadatay adin iyo afba halganka lagu jiro. Wa Ilaahay hani liibaanaa leedaho, hambalya ayaad idinkuna mudantihiin baan ilaahay. Ma waxaad aragtay maalin quraati 80 ama 100 nin oo ajanabiya meel lagu dilay?
May.
Halkee laga arkay?
Caddaan iyo carab midhan weeye, waa caddaan iyo carab midhan.
Caddaan iyo carab iyo jini ogolusweyn iyo Afrikaan wadasa waaweyn. Waxa ay kuwaasi doonayaan waxaa lagu leeyahay telefoonadoodii, telefoon baa iyaa la jabiyey, waxaa laga helay $185,000 lacag ku jirta. Eeg, $185,000 lacag ku jirta iyaa la helay. Markaa lacagta intaa leeg waxa laga gurayay waa dhulkiina Soomaaliya, ogaada. Waxa la haday waa hantidiina, waxa la boobayo waa hanti, waa dhulkiini. Ninkaasi carabka dhulkooga markaad tagtiin, dhulkooga markaad tagtiin, Yaman tagtaya, yaa cabid buu ka odhanaya. Sacuudiga haddaad tagto sidaaya si leeg, dhulkooga kuma nagaadaysid, kuma nagaadaysid, waxba kama noqonaysid, musbaar kama qaadaysid. Yaa cabid buu ka odhanaya, ku adoonsanayaan. Idinkuna maanta golahaad soo gashateen. Marka war Soomaaliyey, war wax isku fala. Kuwan iyo kuwa kale way sii kala darajad waaweyn yihiin. Waa siduu qabowgu maaragtay kolla 20 degare u yahay, kolla 0 degare uu yahay unbay kala yihiin. Ee wax mid u roon ma jirtee, meelo kalea laga wada hogaamiyaa. ISIS waxaa lagu leeyahay Daacishka waxa abuuray Occidentooga ayaa abuuro. Halka Daacishka waxaa lagu abuuray Ciraaq baa lagu abuuray, marka iyo Suuriya, si loo baabi'iyo dadkaas ayaa lagu abuuray. Marka oday la odhanay Mélenchon oo xisbigiisa Insoumise la yidhaha haysta ayaa ku cadeeyo: idinkaa hubeynayay raggan, idinkaa wax walba u samaynayay. Inaan markii meesha balaayo ka socotay, Faransiis badan baa tegey oo meesha wax walbaa maaragtay la geeyey. Kuwii markii waxba u dhaqaaqi waayeen, raggii Faransiiska halkaa macal dumarkoogii meesha degeen inay Faraans kusoo noqdaan bay dooneen. Haddana waa laga warwareegay. Raggiibaa halkan noo soo wareegay maanta, wixii sidaa ahaa ayaa noo soo wareegay. Occidental baa ayaa sameeyey dan kuwan maaragtay reer galbeedka la yidhaha baa waxaan oo dhan ka dambeeya oo sameeyey. Dhulkeennana sidaabaa inaan lagu qaata la doonayaa. Okay, Soomaali hadday dee foojignaan weydo, iyadaa taqaana. Ninkan Imaaraadka ayaan usoo galnay. Imaaraadow maxaa tahay? Imaaraadow waxa weeyaan waa ninka saddexda lugood ku kala jooga, saddexda lugood ku kala jooga, qaybi oo xakun weeyaan. Markuu madaxweyne meesha qabto, kaa jadiidka ayay markaaba qabsadaan, ay madaxa ka galaan, madaxa ka galaan. Xasan Sheekh berigu meesha waa kii halkaa la geeyey, sanka laga soo tumay, welibana intoo la biyogeliyey. Waa hadalkaagii ya wax bar intoo biyo la biyogeliyey waa kii sanka laga soo tumay.
Abti Isagoo gacani duuban tahay lagu soo noqday.
Haa, soo ma garan dee Cirana dee intii Ilaahay baa dee uga gargaaro, waa kii nabad noogu soo noqday.
Ya.
Haddana shirkane uu tegey meesha Cirana lagu casuumay waa cajalad kale uun, maaha naseexo uu cid Soomaaliya u samaynayo.
Ma jirte, ma jirte,
Hadduu Imaaraadku Soomaali jecel yahay, wuxuu isku keeni lahaa Puntland iyo Somaliland buu isku keeni lahaa.
ma jirte. Inagu
Wuxuu isku keeni lahaa Somaliland iyo Jubbaland buu isku keeni lahaa. Wuxuu isku keeni lahaa Soomaalidan oo kala qoqobtay buu isku keeni lahaa hadduu wax loo hayo weeye.
inagu isku keen jajabinayaa.
Laakiin eeg, halkan khayraadku ka guranayaa, Puntlandna khayraadku ka guranayaa, ninkaa kale halkaa kale Axmed Madoobena khayraadku ka guranaya. Saddexdaa meelood buu kala dhigay. Waxa cudur ku noqday isaga, Xamar baa cudur ku noqotoo Turkigaa haysta, intaaba uyuu geli laayahay. Marka ninkaa Imaaraad Waxbuu nala maagan yahay, wuxuu noo ogolaaday iyo wuxuu noo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Reer Puntland baaba shakisan iminka. Diyaaradaha duqeeyey sooma maqlin, docteerow? Dhulkaas diyaaradaha hub bay daadiyaan baa layidhi.
Ha.
Marka kalena raggan bay hub u daadiyaan. Ma ragga meel kastiba laga soo xiray ee haddana hubka ay sitaan iyo raashinkan halkay ka iibsadaan? Raashinkan halkay ka iibsadaan? Raashinkan malaha habeenkii baa loo geeyaa dadkan. Diyaaradaha waxgeeya culummadii baa ayaa ku dhawaaqay. Marka Somaliland Ilaahay ha u gargaaraan leehay. Dadka reer Somaliland si alla siday yihiin horta lama garanayo, wuxuunbaa loo tuuraao way isdaba yaacaano. Ma dadka dikad loo samaynayo, dariiq loo samaynayo, dadka ka xun maxay ku isku ogolaanayaan? Dariiq loo samaynayo ummadii oo dhan anfacaya, maxay maaragtay ay isku ogolaanayaan? Anigu halkanaa ka baxay, waxaan tegay ilaa iyo lese Jigjiga, waan dhaafay, ilaa waxaan tegay Dhagax Buur baan tegay, waa dikad, waa laami, waan ka soo noqday. Ilaa Wajaalaan tegay, waa anigu kulahaa koofiyad baan gashado, sildoonka leexsan baan iska eegay, waa anigu kulahaa dikad un baa la mar. Dikadaa halkaa Wajaala tegta, soo Barbar ma tegta, doctor?
Ha.
Barbaray tagta dee. Soo Soomaali un ma bartay iyo cid kastaba sooma marta meesha oo faa'iide maaha.
Hay.
Adduunyada waxaa la yidhi infrastructure, waxaa la yidhaha waa dikadaha iyo layrka. Labada hadday meeshu hesho waa magaalo, haddii labadaa weydase waa meel miyi ah. Meel miyiga maxaa lagu yaqaanaa? Habeenkii waa madow. Meel miyiga maxaa lagu yaqaanaa? Dariiq ma jire, dameer baa la rartaa. Waa sida dadka dee maanta xaasidnimada u diidan inaa Beledgubadle maaragtay dariiq laga sameeyo, waa dadkii ka hor jeeda uun Milow iyo Cadde ilaa iyo Hargeysa ama Boorame in dikad laga sameeyo. Dadkii ka hor jeeday uunbaa maanta tanna wada. Sidaa mayla aragtay, doctor Gudoomiye?
Ahay, nacam.
Waxa dikadda waxa faa'iidaha u noqonaysaa umushay isku dhimanaysay, dadkii maaragtay waayeelka wixii oo dhan caanaha Belegubadle laga soo qaaday Hargeysa la keenaya.
Waa run.
Waa suldaan iskama jidhoo idin leh reerkaad ka soo jeeda Cabdiraxmaan Sacad waxaan ugu taag laayahay.
Iminka Dirdhaba caanaha laga soo qaaday Jabuuti iyagoo dhay noo yimaado. Waayo, maxaa waxaa fududiyey? Waa dariiqa, waa dariiqa. Dariiqu hadduu jiro nolol baa jiraysa, dariiqu hadduu jiro horumar baa jiraya, dariiqu hadduu jiro iftiin kala nin baxaayo. Dadkan dee dadkani qoriga qaato, hebel dila iyo hebel soo qabta iyo hebel meesha ka tuura maayne. Iskooladii aawe? Iskoolkeeni halkeen ka dhisana? Dhakhtarkii halkeen ka dhisana?
Waxaan ugu taag laayahay inaad turubka loo ciyaaro barta Cabdiraxmaan Sacad.
Waxa oo dhanba fikradooda kuma jirte, balaayo kale iyo qori baa loo tilmaamay. Haddaba dadka caynkaasa Ilaahay oo u gargaaraan leenahay. Ninkii Gabiileyna waa kii dee yidhi, ma garanaysaa, halkii udub marabaad isku socotay, udub xagguu maray ayaad ku socotay, waa kii yidhi.
Cabdiraxmaan Sacad 30 sannadood lagama yeelan, wasiir lagama yeelan.
Nacam.
Isagu marka horeba wuxuu haystay maxaan ku odhahay ninkii odhanay ciyaalku wax u soo dhiibayeen ayuu isagu marka horeba haystuu ka laalaaday.
Ha.
Ma arkaysa? Kuwa waa kuwii ku riday buu yidhi, waa kuwii ku riday, waa kuwii maaragtay meesha kaa tuuray, waa kuwii waxba kula soo dhawaynayaa buu yidhi.
Waa runtii.
Hadday run ka tahay markiiba wax kula qaban lahaayeen buu yidhi. Waa kuwii adig hoos kuu jiiday buu yidhi. Waa been buu yidhi. Waxaase sidii madaxweynayaashii kale noqo oo caadi iska noqo ka yidhi. Waa markii mar maalinta quraata yuu runta sheegay ninkaas Gabiile, uu runta baasha saa u qayaxay.
Sax.
Awal baasha uu yada dabi jirahayde, maanta saa uu sameeyey. Ta kale waxa weeyaan fitnada Hargeysa ka socota waa lay warramo, reer reer uma tallaabaa layidhi, reer reer uma tallaabo oo baashu way xumaatay.
Waa run.
Shalay baa layga warramayay reer reer daanta Arabka iyo daanta Garxajiska iyo daanta balaa iyo yaa bilaabantay. Marka waxaasi waa wax rog. Gabadha yaree maaragtay Goosha la yidhaahna fidnad bay la meereysanaysaa fidnadeeda.
Ha. Nacam. Bal ragga waaweyn abtiyoodaa ku haysteen, raggan waaweyn ee inantaa miidiyaa ka caytamaysa intay qaban lahaayeen
Hadday Haa.
ayay marra gacanta midig sidii ninkii masaajidka wax la galay yay soo duubatay, marra tii bidixda.
Haa. Marra gacanta bila waka.
Bal waxaa la doonaye inantooda inay qabtaan, soo maa?
Miyayna ogeyn? Waa run. Miyayna ogeyn kuwii siidhiga maaragtay lagu laayee dabada laadka lagala dhacay, askarta dabada laadka kala dhacayeen? Miyayna ogeyn? Miyayna ogeyn kuwa maxay galabsadeen? Kuwa maaragtay dabada laadka lagala dhacayay ee ninkii Tuuriya waxaad ku sheegaysa mooyaane videogiisu meel kastaba yaalee, siidhiga lagu laynayay ee usha lala dhacay, kuwa maxay galabsadeen kuwa yaa?
Ha. Ahe. Ha. Wallahi waxba.
Maanta iyadu muraadna kama dhicino, halkaabay soo candhadhintaayo fadhidaaye. Haddaa waa Habar Yoonis, waa tidhiish ay ku leedahay. Bal ka waran, kolla jabhad baan sameeyey, kolla maxay Raggii gabadhan haystay ee aabbayaasha ka ahaa ee ama malaha labada qabaan u maleeyaa gabadha, raggii dadkan ka aabba ahaa, fidnada gabadha yar ay wadda haddii laga qaban waayo, wallaahi wax kalaa ayaa meesha ka soo baxay. Waar Habaryoonis waa kuwii caynkana unbay ku haystaa. Maxay ka dhigaysaa waxaas? Yani cajaladii hore inay daawato weya. Anugu haddaan Hargeysa jooga, ilaa waxaan odhanaa shanta taagsiyaa odhan lahaa oo jeelka kuriya oo maaragtay liinta ha ku soo cabtay. In badan oo gabdho ka sharaf badan oo ka wanaagsan baa Hargeysa dhexdeeda lagu lala dhacay ul iyada ul lalama dhicin, waxba laguma simin, kolba gacan bay noo soo duubanaysaa. Warar Hargeysa hadday iska qaban waayeen dee qoladan Habaryoonis iyo Garxajis unbaa lodhan way naxayaan. Maxay ka naxayaan? Waa maxay waxana ka naxayaan? Waa sharci waa shaqeeyey. Inanta yara ciidanteeda ku darsato. Muuse Bixi dhulka uu ka tegey waa inaan loogu dhaarto inuu Muuse Bixi dhulka ka tegay. Aabba Muusow, madaxweynahayagiyow, kidhiishow, maxay ka dhigay? Waxaas uu wareegay, waa dhaqaaqday sane, way ka tegtay. Waa inay reerka Sacad Muusena filinkan iska daayaanay 30kii sannadoodii meesha xakumayeen oo ay ogaadaan siday ahayd. Iyaga maanta welibana kuraastii eeda ahayd baa la wada siiyey, dhaqaalihii oo dhan bay wada haystaan. Maxaaba ka maqan? Ma madaxweynahan maaragtay waraabitaanka meesha anagu aan ka sugayna waxba unbaa ka maqan. Maxaa ka maqan? Muuse Bixi wixiisii oo dhan buu haystaa, lacagtii buu haystaa, ciidankii buu haystaa. Si fiican baa loo soo dhaweynaya isagoo ordayo ciidanka meesha la galay. Haddii te Sacad Muuse uu ka badbadanayahay, waa inaa lala hadla Sacad Muuse. Waa Sacad Muuse joogso la yidhaah, joogso oo ummadda la mid ahow, siday dadku yihiin la mid noqo. Muuse Bixi hadduu yimaado, hadduu socdaan sida Daahir Rayaale kale u socdo unbuu u soconi, hadduu yimaadana sida Daahir Rayaale kale u yimaado buu u iman. Wax ka siyaadiyo buunbuunin iyo duumaan la tunto, waxaas waa qalad. Intaabaan daanu leehay. Soomaalidana waxaan baaq u wada dirayaa culummada iyo inta baacmusharka, inta waxhaysata, inta kale oo dhan, inaad Puntland maanta la garab joogsado, raggaa cadowga la dagaalamaya inaa la garab joogsado, in hee iyo hooba lala garab joogsado, dhallinyartuna in ay dhiigooga shubaanay dagaalkaa galaan baan leenahay. Ilaahay iyagana Ilaahay ha u gargaaro reer Puntland. Wallaahi waa ka xumaano meelaan waqti maanta haddaan haysan annagaaba geli lahayne. Ilaahay nii gargaaraan leenahay. Waxa la wixii dulum wadana Allah naga qabto. Iyo Soomaalina waan u ducaynaa. Wakaa dee khayr baa sheegnay de annaguna Ilaahay khayr hana siiya, idaacaddiinana Allah barakeeyaan leenahay.
Aamin, aamin, aamin. Aad baan ku salaamaya.
Puntland fursad weyn ay ka dhex
Laga baxa.
Okay, waaye.
Ka dhex arki doontaa ayadana waa go'ey. Kii kale way go'ayaan, tii kale way go'ey, kii kale wuu go'aa. Waxaa kuu soo haray gurigan magaalada aa ka gadatay, aa laga yaabaa inuu dalku noqdo mar dhow. Somaliland saasay aqoonsi ku helaysaa Soomaaliya. Marka halahan yartaa noo soo hartay, Puntland fursad weyn ay ka dhex arki doontaa, ayadana waa go'ey. Kii kale way go'ayaan, tii kale way go'ey, kii kale wuu go'aa. Waxaa kuu soo haray gurigan magaalada aa ka gadatay, aa laga yaabaa inuu dalku noqdo mar dhow. Somaliland saasay aqoon
Taas horta ma wallaahi waa cajaayib. Okay, saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la taageero, waxa lagu darsado waddadaa Balligubadle, waayo Balligubadle reer kastoo Isaaq sheegta abaal buu ku leeyahay. Been idin sheegi maayo. Waa haddii dad jira iyo damiir inuu jiro de waa in waddadaa laysdhinac taagaa. Qofkii ka hor yimaada waa qof jiritaankeenna iyo dadnimadeenna ka soo horjeeda. Anigu run baan idiin sheegay, waayo waddadaas waa muhiim. Qaar baa waxay yidhahdaan kuwii dee baabi'iye ee belenbelenayay. Waddadu waa muhiim. Oo goormaad ogaatay inay muhiim tahay? Matuley 34 sannadood inay muhiim ahayd maad ogeyn miya? Markii Cira tegey ayay inay muhiim tahay ogaateen. Bela ku degtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sanageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.